الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay baabkii takhriij mujtahid almasalata calaa qowleyn, mujtahidku inuu masalada kusoo saaray laba qowl, laba qaybood buuna u qaybiyey fasalka asaga, baabka asaga. Qayb wuxuu kaga hadlayay takhriij almas'ala calaa qowleyn, waa soo aragnay qowlaha laga wado. Hadda wuxuu rabaa inuu halkan fasalkan hadda ugu dambeeyo ama laba fasal ugu dambeysa indhaho laba mas'alo oo midna ay tahay takhriij maca naqli ay tahay, midna ay tahay qiyaas ulmas'ala calaa qawaacid sheekh ama imaam in loo qiyaas qaato. Taasuu ka hadlaya hadda. Wuxuu yidhi: faslu وأما ما يقتضيه قياس قول المجتهد فلا يجوز أن يجعل له قولا له. Wuxuu yidhi: وأما ما shay soo ma aha iyo mas'alo iyo xaadiso yaqtadiihi uu keensanayo qiyaasu in looga qiyaas qaato qowl mujtahidi, mujtahidka qowlkiisii qiyaaskiisi uu keenayo, falaa yajuusu ma bannaana an yujcala in la yeelo qowlan lahu, qiyaaskaas qowl asaga uu leeyahay in looga dhigo ma bannaano. Masaladan maxay tahay? Waa iska dhib yar tahay. Qawaacidda iyo masaa'isha uu ka hadlay nin caalima oo imaam ah ayaa waxaad aragtay mas'alo u eg oo xagga macnaha ay iska wadaagaan, qaabku asaga wax u qiyaasan jiray, masaa'isha qaabku u dhisi jiray, yaa waxaad aragtay masale asaga uusan ka hadlin oo kugu timid. Tusaale ahaan xaadise kugu timid, masalo masaa'isha uu ka hadlay imaamku u eg ayaad arag. Waxaa tidhi imaamku masaa'ishan uu ka hadlay oo saan u dhigay oo saan u qiyaastay iyo qaabkii madhabkiisii iyo qawaaciddiisii hee bay waafaqsanta. Marka uga qiyaas qaadanaya kabacdina waxaan dhahayaa waa qowl imaamka, saa ma la odhan karaa wey. Taasuu sheekhu ka hadlay, wuxuu ku yidhi mana bannaana. Macnaheeduna taas waxa wey, qofka bini aadanka hadduu la noolaado dad, tusaale ahaan baan dhahnay waalidka aduu haddaad la nooshahay, aabbaha iyo hooyada, waalidka haddaad la nooshahay, qof weyna tahay, waxaad fahmi kartaa waxay jecel yihiin, waxay neceb yihiin, cidday xiriiriyaan, cidday gooyaan, qaabka u dhaqmaan, waxaasoo dhan baad fahmi kartaa. Taa macnaheedu marka waxaa weye, mar haddaad qofka fahamta dhaqankiisa, waxaad ilaalin kartaa wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay, wuxuu qoonsanayo, wuxuu doonayo, qaab ku socdo dhan baad ilaalin kartaa. Taas marka macnaheedu waxaa weeye, culummadu qofkii nin caalima kutubtiisa akhriya, fataawiisa akhriya, tafaasiirtiisa akhriya, macnaha la noolaada, wuxuu fahmi karaa wadaadkaanu ariiqada uu ku socday, qaabku ku socday, masaa'isha qaabku uga hadlo. Mar hadduu marka taa fahmo oo wadaadkan dhaqankiisii qaabkiisii fahmo, hadhow hadduu arko masale uusan ka hadlay laakiin kuu ka hadlay keenaysa macnaheedii, ma uga qiyaas qaadan karaa oo ma dhihi karaa qowlkan waxaa qaba sheekh hebel? Taas waxa laga hadlayo mana bannaana lagu. Limaada? Liannahu hadda waa wuxuusan dhihin wey, wuxuusan dhihin inaad u tiirisana ma aha. Adugu waxaaga sheeg oo waxaad tidhaahdaa masaladaanu sheekh hebel iyo imaam hebel saanu masaa'ishaan uga hadlay, midaanuna waa u dhowdahay, marka waa uga qiyaas qaadanaynaa annaga hee naga ku cibaadaysanayna, adugu dhow, laakiin wadaadka ha u tiirin. Wa amaa ma shay soomaho yaqtadiihi uu keensanahayo oo wacanayo oo dalbahayo qiyaasu qowl mujtahid, mujtahidka qowlkiisii iyo hadalladiisii qiyaaskeed uu keensanahayo, falaa yajuusu ma bannaana an yujcala in la yeelo qowlan lahu, qowl isagu leeyahay in loo yeelo, in looga dhigo oo leeyahay hebel baa imaam hebel baa qowl Shaafici baa saas qaba, ma bannaana. Sababtu waxaa weeye, waxaa dhici karta inuu asaga laftiisa ogaa oo uu ka tegey farqi u dhexeeya masaa'ishan hadda adugu aad leedahay waa uga qiyaas qaadanaya, waa ilxaaqinahaya oo asagan ugu nisbaynahaya, iyo ayada farqi u dhexeeya, ixtimaal u dhexeeya inuu jiro ayaa laga yaabaa, saasna uga tegey oo ogaaba yaaba dhici karta. Marka ma bannaana buu yiri sheekhu hawsha ayada waa iska dhibta masaladaasa. Wa min asxaabina waxaa ka mid a man qaala yidhi yajuusu waa bannaanta an yujcala in la yeelo qowlan lahu, qowl asagu leeyahay in laga dhigo waa bannaan tahay. Tan marka takhriijkii la soco, macnahay takhriijka ay waafaqsantahay. Hadda baab takhriij baan ka hadlayna soo maa? Calaaqaday la leedahay waxaa weeye in aad tirahdo hadhow ma dhihi kartaa mas'aladan sheekh hebel wuu ka hadlay masaa'il ayada u eg, ayada laakiin kama hadlin, qowlkiisaan uga qiyaas qaadanaynaa, saa ma oran kartaa nisbatan, adoo macnaha dhahaya asaga uma nisbaynaysid, laakiin adoo dhahaya qiyaasan uga qiyaas qaadanaynaa baan saa dhahayna, ma dhihi kartaa? Haa, taa waa bannaan tahay, taa waa bannaan tahay. ومن أصxaabina waxaa ka mida man qaala yidhi yajuusu waa bannaanta an yujcala in la yeelo waxa qiyaaska uu keensanayo qowlkiisu, an yujcala lahu, an yujcala dalika oo ah wuxuu keensanayo qowlkiisu oo qiyaaskiisu keensanayo qowlan lahu, qowl in looga dhigo. Wa hada hayru saxiix buu yiri Shiraasi, ma bannaana saa inaad saa ugu nisbayso oo qowl ga dhigto ma bannaana, laakiin inaad tiraahdo mukharaja weeyo waan ku soo saaro qawaaciddiis baan uga qiyaas qaatay, hawa lagu ogolaya taa dhib male. Lianna alqowla buu ku yidhi, hadal sidiisaba, lianna alqowl iyo hadal markii laga hadlaayo ma shay weeye qowlku nasa calayhi alimaamu weye, nasa calayhi alimaamu almujtahidu alcaalimu weye. Qowl marka lagu leeyahay qowl buu qabaa Imaamu Shaafici, hada qowl Imaam Shaafici, qowl Maalik marka lagu leeyahay waa warku asagu yiri wey, maa nasa calayhi wey.
Lianna alqawla, qowl maxaa la yidhahdaa? Qowl Maalik, qowl Shaafici, qowlka markaad leedahay, lianna alqawla, qowl waxaa la yidhahdaa ma weer iyo kalaam baa la yidhahdaa way nasa uu caddeeyey calayhi, dushiisa uu caddeeyey alimaam weye, maxaa la yidhahda almujtahid alcaalim uu caddeeyey, kaan baa la yidhahdaa wey. Wa haadaa midkan buu ku yidhi qiyaaska uu keensanaya, qiyaas iyo qawaacid imaam uu keensanayana, lam yanusa calayhi, dushiisa ma caddayninoo macnaha nas kama dhigin wey, ma caddaynin oo ma dhihin saanaan qabaa, madhabkaanaan qabaa, sidaan wey mausan dhihin wey. Falaa yajuusu, marka ma bannaana, an yujcala, in la yeelo mas'alada ayada oo qiyaaska lagu soo saaray, qawaaciddiisa loo qiyaas qaatay, qowlan lahu, qowl asaga uu leeyahay in laga dhigo ma bannaano wey. Laakiin waa kuu bannaanta inaad tiraahdo imaam hebel qawaaciddiisu waxay keenaysaa sidaan, masaladaanaan aragnay qawaaciddiisu waan uga qiyaas qaadanay, inaad tiraahdo taa waa bannaanta, waa lagu ogol yahay wey. Mar haddaad fahantay masaa'ishu asagu ka hadlay macnaha ku jira iyo cillada ku jirta iyo masaladan adugu hadda aad rabto inaad uga qiyaas qaato hadday isku macno yihiin oo taa kuu caddaato, waxaa weeye min xaqika inaad tiraahdo waa kuu bannaanta. Laakiin weligaa waa inaad qaydo oo tiraahdo qawaaciddiisu aan uga qiyaas qaadanay, laakiin hebel baa qaba maya, lama ogola mid shiraas ka dagaalamay taawo. Marka wadaadada min asxaabina ee uu leeyahay man qaala yajuusu an yujcala dalika qawlan lahu, laftooda taa waa lagu fasiri kara, waa lagu awili kara, oo ah in la yidhaahdo waxay ka wadaan in la yidhahdo qawaaciddii sheekh hebel uu qabay ayay waafaqsanta mas'aladan, qaabka in waa lagu ta'wiiliyo lafteeda waa dhici kartaa, laakiin saraaxa in loogu nisbeeyo maya, ma dhici karto. Fasalkan wuxuu kaga hadlaya marka annaqlu watakhriij buu kaga hadlaya. Wuxuu ku yidhi idaa nasa, hadduu caddeeyo, maxaa la yidhahda, xaakim iyo mujtahid iyo caalim baa wuxuu caddeeyey fii xaadisatin, dhacdo iyo naasilo, calaa xukmin, xukun buu xukumay oo caddeeyey, carab ku dhuftay. Wa nasa, waana caddeeyey, fii miliha, mid ayada la mida xagga cilada iyo macnaha iyo waxa ku jira iska mid yihiin, calaa diddi dalika alxukm, xukunkaas tii hore uu ku riday, dalika alxukm, xukunkii hore tuu ku riday mid cagsi u ah ayuu ku riday. Tii hore hadday tusaale ogolaasho ahayd, tan wuu diida. Tii hore hadday xalaal ahayd, tan xaaraan buu ku xukumay. Diddi dalika alxukm ayuu ku xukumay. Lam yajus, ma bannaan. Mar hadday saa tahay, labada mas'alo waa isku mid, haddana wadaadku waa kala geeye. Meeshaa marka waxaa kuusoo degdegaysa weeye sabab iyo macno iyo cillo ee uu milicsaday oo labada mas'ale ku kala geeyey. Marka inaad tiraahdo isku mid baan ka dhigahayaa ma bannaano wey. Marka idaa nasa fii xaadisatin calaa xukmin, hadduu xukun ku caddeeyo, ku dhufto, wa nasa, uu caddeeyo, fii miliha, iyada mid la mida, calaa diddi dalika alxukmi, xukunkii xaadisada ku xukumay mid didkiisa oo cagsigiisa uu ku dhufto, lam yajus, ma bannaana, naqlu lqowli, inaad qowlkii rarto, naqlu lqowli, qowlkii inaad rarto. Qowlku kee ahaa? Tusaalahan qowlkii didka aha, kii didka aha inaad rarto oo xukunkii xaadisada uu raray aad maxaa uu ku riday aad u rarto. Oo markaas maxaad dhahaysaa? Mas'aladan laba qowl baa ku jirta: qowl wadaadku lahu nasan calayhi uu ku dhuftay iyo qowl mukharaj ah oon ku soo saarnay oon u soo naqlinay halkan. Midkii didka ah oo dambana xaadisadii hore xukunkuu ku dhuftay yaad u soo raraysaa, ayaana laba qowloo markaas siinaysaa. Sanadka fiqiga maxaa la yidhahdaa, minhaajka meel walba looga hadla, masale cusub maaha, masale cusub maaha. Marka lam yajus, ma banaana weye, naqlu qowli, inaad qowlkii rarto uu masaladii hore ku lahaa aad u soo rarto midda dambe, midda dambe qowlku ku lahaana aad tii hore u rarto. Markaas masalo walba laba qowl aad ka soo saarto, qowl nasan calayha iyo qowl mukharajan calayha aad ku soo saarto, ma banaana buu ku yidhi. Lam yajus, ma banaana, naqlu qowli fii ixda almas'alatayni, labada mas'alo qowlku ku jira inaad u rarto, ila alukhraa, midda kale inaad u rarto ma banaano. Ayib, macnaheedu maxay tahay taas? Tusaale ahaan oo kale kutubul fiqi waxaa ku qoran, hadduu qofku, culimmadu waxay ka hadleen, hadduu qofku mare nijaasaa ku tukado, mare nijaasaa baad ku tukatay, wadaaddaa waxay dhaheen waad soo celinaysaa. Mare nijaasa haddaad ku tukato kuu caddaatay inay maradaadu nijaasa ahayd, salaaddii waad soo celinaysaa. Ayib, waxay haddana dhaheen haddii uu qofku uu xiran yahay oo xabsi ku jiro oo saas maxaa le makaan nijaasaa ku tukado ama uusan jaanis u helayn oo maradii uu isaga bedelo, inta badan makaankay ka hadlaan, lakin maradina waa soo gelaysaa. Maxaa looga hadlaa? Kutubta ka hadashaa axkaam maxaa le sijni baa looga hadlaa, axkaam gooni helo fiqiga culamada gooni uga hadleen, kutub laga qoray. Marka wuxuu yidhi salaaddii ku tukaday sijniga iyo xabsiga uu ku tukado istiqyaarka uusan u lahayn meeshuu nijaaso tahay. Xabsidana waad ogtihiin hadee waa meel maxaa ilahay xaalkeeda og yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala nama geeyo, naga badbaadiyo, waa meel aad u dhib badan. Marka qofka meesha nijaasada ahayd buu ku tukaday, taa waxay dhaheen ma soo celinayo. Hunaa nijaaso oo mare lagu tukaday, salaaddii waa la soo celinaya. Hunaa makaan najisa oo salaaddii lagu tukaday lama soo celinayo. Marka saa hadday tahay bay dheheen, waxaan leenahay dheheen Labada qowl baa isweydaareen, naqliba takhriij ma naqli baan samaynaa. Maxaan samaynaynaa? Mas'alada ku saabsan salaadda haddaad mara nijaasa ku tukato waad soo celinaysaa. Waxaan leenahay imaamku laba qowl buu ka leeyahy. Qowl muxuu yahay? Salaadda waa la soo celinaya, waa qowlku caddeeye nasan way la socon. Qowlka labaad muxuu yahay? Sijniga qowlka ku jiray oo ahaa ma uu soo celinahayo ayaan soo raraynaa, maradan keenaynaa. Waxaan leenahay marada nijaasa haddaad ku tukato salaad hee lama soo celinayo. Marka imaamku laba qowl buu ka leeyahay masaladaas. Qowl waxa weeye nasa calayhi oo ah salaadeed mara nijaasa ku tukatay waad soo celinaysaa. Qowlka labaad muxuu yahay? Mukharajka oo loo soo naqliyey in maxaa leeyahay salaad maradaad ku salaadda ku tukan mara nijaasa lama soo celinayo. Suurada soo ma cadda? Suurada cadda. Suurada kale maxay ahayd? Sijniga wuxuu caddeeyey hee in hadduu ku tukado uusan soo celinayn, nijaase uu ku tukado in la soo celinayo, waa nas calayhi. Tii ku jirtay marada nijaasada oo ahayd waa la soo celinaya yaan soo raraynaa, halkaanan keenaynaa. Waxaan leenahay marka qofkii sijni ku tukaday iyo makaan nijaasa laba qowl baa ku jirta. Qowl waxaa weeye nasa calayhi oo ah hala lama soo celinayo. Qowlka labaadna muxuu yahay? Mukharajka oo naqliga ah waxaa waa la soo celinaya. Saasaa waa intaa wax meesha ku jira, wax kaloo ku jira ma jiraan. Ayib, marka laakiin taa lafteeda markaad milicsato ood fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa in la iswaafajiyo inaysan maxaa la sax ahayn. Labada mas'alo in la iswaafajiyo naqli taqriij lagu inaysan sax ahayn. Maxay tahay sababtu? Maxay tahay? Qofka mare nijaasa ku tukaday oo bannaan jooga wuxuu joogaa sicatan iyo hee waasic buu joogaa, lahu istikhyaar wey, hawshuu tadaaruki haleeli karaa oo ka daba tegi karaa, wax badan buu samayn karaa qof bannaanka joogo, dhibna male. Laakiin qofka xabsi ku jira oo mushkiladaa ku jira oo laga yaabo marar badanba weysadii inuusan helin, oo marar badan makaanka uu nijaaso yahay, oo marar badan qibladii aan u jeensan karin, waxaa weeye in la yidhahdo waa la soo celinaysaa isaga la yidhaahdo, mashaqada iyo xarajka iyo dhibka ka dhalanaya waad garanaysaa. Intaasoo bilo, intaasoo sano ayuu ku jiraa. Saas daraadeed culimmadu waxay dhaheen hadduu qofka xabsi ku jiro oo bishii Rabadaan ay soo gasho, uu filay inay soo gelayso, wuu qiyaasay, wuxuu yidhi bishii Rabadaan ma soo gashay mise ma soo gelayso? Waxaa laga yaabaa inaad tiraa meesha soo muslimiin ma joogaan. War go'aanayn waxaa jooga muslimiin ku xidhan waddamo gaalo oo Rabadaan haddaad weydiisa Rabadaan muxuu yahay, muxuu ku dhahayo, ama Rabadaan haddaad weydiisaba hee waxaa la yidhaha ku dilaayo dhibba kuu geysanayo. Marka waxbuu qiyaasa, war bishii Rabadaan ma la gaaray, ma dhowday, waxbuu qiyaasay, wuu sooma, 30 beri buu sooma. Hadhow baa waxaa caddaatay qabla Rabadaan, waxaa dhici karta inuu qabla Rabadaan soomay, waxaa dhici karta bacda Rabadaan inuu soomay. Waxay leeyihin culimadu hadduu bacda Rabadaan soomay waa qadaa, dhib male, saqata Ramadaan walxamdu lilah. Hadduu laakiin Ramadaanan soo gelin oon sababkii la helin uu soomay, maxaa xal ah? Ma mar labaad baan leenna soon? Hadda waxay dheheen maya, mar labaad soon dhihi maayo. Wuu dadaalay qofkan, mushkila dhib baa haystay, wuu dadaalay, fattaqu llaha ma stadactum baa ku dhacday, wuu soomay, waxba maxaa la yidhahdaa soo celi oran maayo. Marka ujeeda mushkilada intay leeg tahay. Marka qof aan xaraj iyo mashaqa haleelayn oo mara nijaasa ku tukay salaad soo celi in la yidhaahdo, iyo qof mashaqo iyo xarajka intaa le uu ku dhacayo in la yidhahdo soo celi salaadaad ku tukatay, farqiga u dhexeey waad fahmi kartaa. Wadaadada fuqahada oo masaa'isha ka hadlana inaysan waxyaalaha nooca fahmi karin ama milicsan karin ama furuuq noocaas aysan ku jirinin aad bay baciid u tahay. Si kasta ahaatee waxay wadaadadu yidhahdaan labada mas'ale haddii aad arkayso kuu muuqanayso markaad fiiriso in farqi u dhaxeeyo, laa yajuus qowlan waaxida. Labada mas'ale markaad fiiriso haddaad kuu soo baxaysa inuu farqi iyo macna u dhaxeeyo, waxaa weye inaad isku naqliso takhriij ku saarto laa yajuus wey. Laakiin markaad rogrogto, dhinac walba ka istaagto, aad fiiriso, aad u istiqaarayso, waxaa weye aad u celceliso, hawshaad ka baarantagto, haddii wax macna oo u dhexeeya kuu soo bixi waayo, hunaa markaasaa waxaa weeye yaa la ogolaanhayaa. Laakiin inta aad maxaa la yidhaha kuu muuqanay macna u dhexeeya ama aad dareemayso oodan go'aan ka gaarin ood weli milicsanayso, lama ogola inaad naqliso. Taas marka wax laga hadlay. Marka idaa nasa fii xaadiثatin wey calaa xukmin, xukun hadduu xaadisa ku dhufto imaamku, wa nasa uu caddeeyo wey fii miliha iyadoo kale weeye, isla mid wey labada masale markaad fiiriso saa daahirka koreba isku mid baa kuu soo baxay. Calaa didi dalika alxukmi, xukunka xaadisada uu ku riday didkiisa cagsigiisu ku dhuftay wey. Lam yajus ma banaana naqlu lqowli, qowlkii inaad rarto oo mid walba qowlka ku jira aad rarto midda kale u rarto, fii ixda almas'alatayn, naqlu lqowli fii ixda almas'alatayn, labada mas'ale mid ka mida qowl ku jira inaad u rarto, ila alukhra, midda kale inaad u guurisa ma banaano wey. Wa min asxaabina, asxaabtanada waxaa ka mid a Imaamu Shaafici, man qaala, qofkii yidhi qof yidhi baa ka mida yajuusu waa bannaanya naqlu ljawaabi, jawaabtii inaad rarto, fii kulli waaxidatin, mid kastoo labada mas'ale ka mida, fii kulli waaxidatin oo min almas'alatayni ka mida wey, ila alukhra inaad midda kale u naqliso.
Marka yajuusu naqlu jawaabi, jawaabtii inaad naqliso, guuriso, fii kulli waaxidatin, mid kasta oo min almas'alatayni ka mida ila alukhra, midda kale inaad u rarto waa bannaan tahay. Taas wadaadda yiri baa jira. Labada masalana waa misaali. Iyo wa takhriijuhumaa, inaad ku soo saarto wey, calaa qowlayni, laba qowlna markaa ku soo saarto. Markaad naqliso, naqliga markaad la timaado ayaa waxaad leedahay mas'aladan laba qowl baa ku jirta. Qowl ah salaadda haddaad mara nijaasa ku tukato waa soo celinaysaa, iyo qowl maxaa la mukharaja oon ku soo rarno, ku soo naqlinay, oon ka soo rarnay, maxaa la yidhahda, almasjuun ka soo rarnay, maxaa la yidhahdaa, labadaas qowl baa sheegaysaa. Marka wa takhriijuhuma, maxaa la yidhahdaa, labadii, maxaa la yidhahdaa, mas'ale inaad ku soo rarto calaa qowlayni, laba qowl inaad ku soo rarto. Wuxuu ku yidhi Shiraasi: wahada kayru saxiix, mid fayow kayrkiis wey, saxiix maa midkaan buu ku yidhi. Maxaa dhacay? Liannahu imaamku lam yanusa, muusan caddayn wey, fii kulli waaxidatin, mid kastoo minhumaa labadaa ka mida, ilaa calaa qowlin, hal qowlin buu ku caddeeyey wey. Aduu marka inaad soo rarto ood isu geyso, asaguna laga yaabo haddii lagala niqaasha oo la odhanaya sheekh labadaas waa isu egina, maxaa u dhexeeya? Waxaa laga wacdara inuu dhigi lahaa wey, cilal iyo macaani, maxaa la furuuq u dhaxaysa inuu ood ka qaadi lahaa laga yaabaa. Marka hawshaa kuma dhacdi wey, jooji wey. Shiraasi marka waa liannahu imaamku lam yanusa fi kuli waaxidatin minhuma, ay min almas'alatayn, ilaa calaa qowlin, hal qowl buu caddeeyey wey. Marka adigu inaad qowl kala siiso laa yajuus wey. Laakiin haddii aad qaydayso, haddaad qayd aad waxaynayso ood leedahay saas weeye, waa bannaan tahay. Falaa yajuusu, ma bannaano wey marka wey, an yunsaba, in loo nisbeeyo, loo tiiriyo, loo aaneeyo, ilayhi, ila alimaam, ila almujtahid weeye, ma shay iyo qowl in loo nisbeeyo lam yanusa calayhi, uusan caddaynin. Inaad tira Shaafici baa saa qaba, maya, lagaa yeeli maayo. Walianna aahira, hadda waa kana cillo muhiim uu sheegay, maxay tahay? Walianna aahira, sida daahirka noo muuqata waxaa weeye, annahu imaamku qasada, wuxuu u qastay oo doonay wey oo cinaayooda, alfarqa, inuu kala geeyo, bayna almas'alatayni, labada mas'alo oo adiga hadda kuu muuqato miliga kuu ah, ee wuxuu u qasday oo doonay inuu kala geeyo wey. Ayib, inuu kala geeyo hawshaasu doonay waa u qastay, kas buu sameeyey, hawsha jaahilka muusan ahayn wey. Faman jamaca, qofkii jamciyo isu geeya, faman jamaca, qofkii isu geeya, baynahuma, bayna mas'alatayn, faqad khaalafahu, imaamku wuu khilaafay. Imaamku meeshuu maray meeluusan ahayn buu maray, qasdigiisii iyo ujeeddadiisii iyo dantiisii, cilmigiisii waa khilaafay wey. Faman khaalafa qofku, walianna daahira, sida muuqata weeye oo aimada lagu yaqaano, lanno aimadu maxay yaqaanaan? Asraaru shariica wa maqaasid shariica yaqaanaan. Culimada mujtahidiinta waxaa lagu yaqaanaa yacrifuuna asraar ashariica wa maqaasid shariica yaqaanaan wey. Sirta ku jirta labada mas'alo iyo aqwaasha shareecada ku jirta iyo meeshay tooganaysay garanahayaan iyo maqaasida wey. Marka ma sahlana wey, ma sahlana inay, maxaa leeyahay, durba laba masalo isu eg oo saasa ay laba qal kala siiyaan uusan ku baraarugin, ma sahlana wey. Walianna daahira, sida muuqata wey, annahu qasada, wuxuu qasday oo doonay oo hawsha uu u cinaayooday weeye, alfarqa, inuu kala geeyo, bayna almas'alatayni, labada masalo adiga miliga ku ah inuu kala geeyo doonay wey. Faman jamaca, qofkii jamciyo isu geeyo oo ku ururiya, baynahuma, labadii masale isu geeye, faqad xaqiiqeeya khaalafa, waa khaalafahu, imaamkii buu khilaafay oo waa ka weecday waddadiisii iyo qaabku wax u waday wey. Masaladaas marka waa iska dhib yar tahay, halka Shiraas ku gabagabay. Ayib, baabulqawli fi ijtihaadi rasuuli sala Allah alay slam, Axmed ijtihaadkiisii iyo walijtihaadu bixadratihi, iyo meeshuu joogay oo fadhiyay in lagu ijtihaado ayuu baab u yahay. Baabkan asaga marka waa baabkii ugu dambeeyey oo Imaam Shiraasi kitaabkiisa Allumac uu ku gabagabeeyey weeye. Marka gabagabadii ayaan joognaa. Marka baabulqowl wuxuu baab u yahay alqowl in laga hadlo weeye, fi ijtihaadi, dadaalkii inuu ijtihaadku u bannaan yahay, rasuulillahi sal rasulka ilah ijtihaadku inuu bannaan yahay. Nebi Maxamed alay slam inuu ijtihaadi karo iyo ma ijtihaadi karo, hawsha halkaan ma halkaan looga hadlayo. Ma ijtihaadi karo mise ma ijtihaadi karo? Haddaad tiraa waa ijtihaadi karaa, ma dhacay mise ma dhicin? Taas halkan looga hadlaya. Iyo sidoo kale walijtihaadi, maxaa la yidhahda, walijtihaadi in la ijtihaadi karo, hore ka walijtihaadi in la kasriyo, fi ijtihaadi rasuuli sala Allahu alay wasalam, iyo walijtihaadi in lagu ijtihaado bixadratihi, meesha asaga uu joogo, meeshu xaadirku iyo fadhiyo, asagoo fadhiya ma ijtihaadi karaa way? Saxaabi ma ijtihaadi karaa? Taa wax laga hadlaya, saxaaba la joogtay, cid kale lama joogin. Ayib, qofki la joogay Nabi Maxamed oo muslim ah, saxaabi buu ahaa. Ayib, xadratii hadda wuxuu ugu qaydahayaa hadduu ka maqan yahay oo saxaabigu uu makaan kala joogo, kuwuu Yaman u diray, kuwuu, maxaa la yidhaha, Daa'if u diray, Maka kuwu u diray, meelo hadduu u diray oo ka maqan yahay, taa doodu kama taagna, taa doodu kama taagna. Kaa waa ijtihaadhaya, hawshiisu wadanahaya, xawaadida ku dhacaysa wuxuu go'aan ka gaarana go'aan buu ka gaarahaya oo ku ijtihaadaya, wuxuu ka gaari waayena oo caddaan weyda nebigu u soo celin doona calayhi salaatu wasalaam wey. Marka taa hadda doodu kama taagna, laakiin doodu waxay ka taagan tahay asagoo fadhiya wey, taasaa la isku haya. Wuxuu ku yidhi marka waa masalo hadda in yar bu annaga Shiraas uu ka dhigay wey, laakiin waa masalo aad daba dheer, masale aad daba dheer oo dood badan iyo kalaam badan uu ka jira wey. Tahay marka mid walba intaan wadno qaabkay tahay baan arki doonaa, markaasaanu taaban doonaa. Wuxuu yidhi yajuusu, waa bannaanya, Alijtihaadu hadda wuxuu soo hormariyey nebiga alayh sala slam meeshu fadhiya inuu ijtihaadi karo soo hormariyey, laakiin sanaacada qoritaanku waxay keenaysaa inuu hormariyo hee nebigu inuu ijtihaadi karo inuu hormariyo ahayd. Marka waxay u badan tahay inuu saa u hormariyey, taasaa yar wey, taasaa yar. Marka qaarku markaad wax qorayso waa bannaan tahay masalada tabarta yar ama hadalkeedu yar yahay inaad soo hormariso, kabacdi midda badan hee dib aad u dhigato, waa bannaan tahay qaab wax loo qoro. Marka yajuusu waxaa bannaan saas inuu milicsay badan tahay. Yajuusu waxaa bannaan waa alijtihaadu in la ijtihaado oo la dadaalo oo masaa'il sharci lagu ijtihaado bixadrati rasuuli llahi sala allahu alay slam, Nabi Maxamed meeluu joogo wey, bixadrati rasuuli llahi sal lla Nabi Maxamed meeluu joogo iyo makaanu fadhiya in lagu ijtihaado waa bannaanta tahay. Taa xukunkaa wuu rida. Wa min asxaabina, asxaabtana waxaa ka mid ah shaaficiyada usuuliyiinta, man qaala yidhi laa yajuusu, ma banaana. Wadaadda yiri baa jira, ma banaanan hawsha ayada. Ayib, midda hore marka haddaan ku hormarno oo xadradiisa in lagu ijtihaado waa bannaan tahay, labay u kala qaadaan. Xadrada Nebi Maxamed meeshu fadhiyey inaad maxaa la yidhaahdaa aad ku ijtihaado labay u kala qaadaan. Mid waxaa weeye inuu kuu idmo oo ku yidhaahdo hebel, isagoo meesha fadhiyo ku yidhahdo waxaad samaynaysaa masaladaana taalla, waxaa la yidhahdaa adugu balfooda geli. Nabigaa fadhiya calayhi salaatu wasalaam, huwa alnabiyu huwa alfaadil mafduul iyo arday inuu yidhaahdo waad fasaxantahay adaa wakiigale masaladan xukun gurid inuu yidhahdo, taa waa mid. Midna waxaa weeye asagoon kuu idmin oon kula hadlin inaad adigu hawsha hee aad ka hadasho ood fooda geliso, taa way. Waxay leeyihin marka hadduu asagu kuu idmo oo ku yidhahdo idanku siiyo nebiga inaad hadduu maadaama idanku siiyo oo kula hadlo hawshaan samee ku yidhi, hadda inaad ateecdo nebiga calayhi salam wuxuu kuu diray aad qabato ijtihaado, ayadu waa manqabo iyo fadli iyo khayr weeye oo aadna samaynaysaa. Taa marka waa dhib yar tahay, taa dood badan kuma jirto. Midda ayada dood badan kuma jirto. Midda dooda badan ku jirta waxaa weeye isagiioo fadhiya kuuna idmin adigu inaad hawshii aad gacantogaalayso, taas wey baa dooda badan ka taaganta. Wadaadana waxay leeyihin ma banaana, waa gacandhaaf weeye, laa tuqadim bayna yaday illaahi wa rasuulihi weeye. Wadaadana waxay leeyihiin saxaabigu wuxuu arkaya nebiga alayh salatu salaam iyo xaaladda meesha ka jirta, marka inuu ijtihaado oo sameeyo waa dhici kartaa. Wadaadana saasay leeyihiin. Marka yajuusu ijtihaad bixadrati rasuuli lahi sal sl, nabiga ilahi xadradiisa in lagu ijtihaado waa banaanta. Wa min asxaabina waxaa ka mid ah man qaala laa yajuusu. Qoladan maxay leeyihin laa yajuusu? Waxay leeyihiin qofkaanu intuu Nebi Maxamed alayhi salatu slam meesha uu fadhiyo ka ijtihaadayo, waxaa weeye asagaaba Nebi Maxamed baa fadhiya, waxyi baaba degahayaba. Marka waxaa weye yaqiin iyo hawl qadciya ayuuba haleeli karaa, waxyi nebigii baaba joogaba, xaggee u socotaa marka wey? Diintii baaba degaysa, nebigii baa kula jooga macsuumkaa, xaggee adigu wax u wadaa wey? Laa yajuus bay leeyihin kuwa iyaga halkaas ka tuureen. Shiraasi marka u fiirso, daliil buu dul saarta. Wuxuu ku yahay daliiluna, annaga daliilkanagu waxaa weeye in Nebi Maxamed xadariisa lagu ijtihaadi karo, ama ha idmo ama yuusan idmine. Waxaa weeye ana nebiy sal nabiga Ilaahay amar hadda, laakiin asagu wuxuu carabka ku dhuftay hee midii ahayd idanka tii, laakiin aad adigu aad maxaa la yidhaahdaa ku hormartay kamuusan hadlin. Daliiluna waxaa weeye bi ana nabiy sal nabiga Ilaahay amara wuxuu amray Sacd ibnu Mucaad Alawsi ayuu wuxuu amray weeye, Abu Camr garanaysaan, sayidu qowmi waad mar garanaysaa ninkaa isaga Uxud maxaa la yidhaahdaa yuu ku dhaawacmay, kabacdina maxaa la yidhaahdaa dhaawaca asaga ahaa, waxaan le Uxud aan dhihin, Khandaq ayuu ku dhaawacmay, kabacdina dhaawac asaga ayuu u shahiiday, u shahiiday oo maxaa la yidhaahdaa Ilaahay ku oofsado. Marka Ilaahay buuna ka baryay oo mustajaab dacwa, Ilaahay wuxuu ka baryay, wuxuu yihi: Ilaahayow, maanta waad arkaysaa xaaladdu meeshay marayso, in laku soo duulay, isbahaysi nagu yimid, ilaa heer aan dhufays qodano, god aan isku wareejina ay marayso. Waad arkaysaa Ilaahu reer Bani Qurayda iyo nimanka Yahuudeed ballantii iyo cahdiga inay ka baxeen. Ilaahu nafta ha iga qaadi dhaawacaan ilaa nimanka ayagaa xukunka Ilaahay iyo meeshay ku beeqaamaan oy ku dambeeyaan aan ogaado. Ilahu nafta ha iga qaadi. Dhaawaciisii marka waxaa wey waa iska roonaa, waa la shafashafeeyey, masaajidkaa la dejiyey, nabigu halkaas ku booqanayay, uga warqabay, waa fiicnaa. Bani Qurayda maalintii xukun lagu riday oo xukunkoodii la feermeeyey, hee dhaawaci ood goostayba. Ilaa hawsha meel buu ku xiray, ilah nafta iga qaadi ilaa hawsha aan ogaado meesha ku beeqaanto, meesha ku beeqaantayna la ogaawo. Maalintii la ogaado meeshii ku dambeysay, dhaawaci hameenkiiba xididada goostayba, masaajidka baa dhiig noqday, meeshu maxaa la yara ku shahiiday. Marka mustajaab dacwa. Ayib, qaabku dee u ijtihaaday baadna arkaysaa inuu mustajaab dacwa ahaa, mustajaab dacwa inuu awliya Ilahay, inuu ahlu khayr inuu ahaa, in xukunka ijtihaadka uu riday uu waafaqay xukunka Ilahi subxaana wa tacaala oo uusan gafin wey. Marka daliiluna waxa weeye ana nabiy sal nabiga Ilaahay amara Sacdan buu amray weeye, Sacd bnu Mucaad ayuu amray, Alawsi wuxuu amray weeye, Aws buu dee maxaa la ogaasi suldaan oo ahaaye, wuxuu amray an yaxkuma inuu xukumo oo xukun ku rido, ku ijtihaado fii Bani Quraydata, nimanka Bani Qurayda oo reer Bani Qurayda oo Yahuudda ahaa, Bani Qaynuqaaci, Bani Qurayda iyo nimanka ayaga saddexdaa meesha deganaa qolo ka mida wey. Fajtahada, waa ijtihaaday, hawshii buu fiiriyey, waa ka baaraandegay, bixadratihi Maxaa la yidhaha bimakaani xuduurihi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed meeshuu xaadir ku ahay, makaanku fadhiyey ayuu maxaa la ku ijtihaaday, hawshii dadaalay, wuu firfiriyey, waa rogrogay dhinacyo badan wey. Hawshii buu rogrogay, iskalama soo boodin. Kabacdina xukun buu ku riday. Xukunku ku riday muxuu ahaa? Xukun ku riday wuxuu ahaa, wuxuu yidhi raggooda wax alla wixii qaangaara oo timuhu u soo baxeen, wiilasha yarka dhalinyarada xataa waa la fiirin, kii qaangaaro timuhu u soo baxeen biyo duuliyey iyo ninka weyn kurtigood, wixii xukunkaygu waxaa weeye aan ridahayo in la laayo. Wax alla wixii wiil yar iyo caruur iyo maxaa la yidhaha dumar iyo hantidana hee waa haniima muslimiinta iskale. Wax alle waxaan xabad lagu ridi karin haniima lilmuslimiin buu yidhi, nabigaa qaybinahayo. Wixii rago xabad lagu ridi kara soo maaha oo ballanta ka baxay oo annaga waranka noo soo qaatay, kuwa ayaa wuxuu yidhi wahee waa in maxaa la yidhaha adduunka la dhaafiyo. Nabigu calayh salaatu wasalaam markaasuu aad ula yaabo, markaasuu wuxuu yidhi waxaad ku riday xukunkii Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaat, fowqa samaawaat baad ku riday. Ilaahay subxana wa taala carshigiisa xukunkii uu agtiisa ayaalay iyo ku riday. Masalada xadiiska maxaa loo darisaa? Waaqicada iyada ijtihaadka laba masalo muhiima. Mid maxay tahay oo naga qusaysa usuul ugu muhiimsan usuul fiqiga? Markaad joogto mujtahid walba xaqu maaha siduu asagu yiriye, waxaa jira xaq mucayana cinda Allahi caza wajal, waa loo daliishada maana qawi waad ujeedaa, leannu maxaa la yidhi xukunka Ilaahay agtiisa ahee yaad ku riday ood waafaqdo haleeshay. Marka xukun mucayana oo masaladu ay leedahay oo mujtahidku marna waafaqahayo marna uu gafayo inuu jiro ayaa halkan laga qaatay. Masale labaad baa laga qaatay oo caqadi oo maxay tahay? In istiwaa illahi caza wajal, Ilahay subxana inuu sarreeyo, Allah inuu sarreeyo fowqa sabca samaawaat inuu yahay ayaa waaqicadan laga qaatay wey, xadiiskaa laga qaatay wey, oo kutub maxaa la yidhi caqaa'id looga qaatay wey. Waxaa kaloo maxaa la yidhi laga qaata oo masale saddexaad waaqicada ayada, masalada hadda aan soo hormariyo ka dhawaajiyo oo ah qofku hadduu ummad la nool yahay, waaqic ku nool yahay, aad u mumaaraseeyo, maxaa la yidhahdaa uu ku dhex nool yahay, wuxuu fahmi karaa waxay jecel yihiin iyo waxay necel yihiin. Sacad maadaama uu ahaa nin awliye Ilaahay, saxaabi ahaa, nebiga muddo loo shareecada ku dhex jiray, hawshaa maqaasu shariica uu fahmayay, nebigu wuxuu jecel yahay, Ilaahay subxana wataala wuxuu jecel yahay, gaalo iyo cadow iyo ciddii Nebi Maxamed ganta faruurta oo dhabar jebisa waxay mudan yihiin, maadaama uu shareecada ka fahmayey xukunka uu riday siduu Ilahay waafaqaad fahmaysaa. Sidaa daraaddeed macnaheedu waxaa weeye mid hadda ka hadlaynayo, qofku hadduu shareecada ku dhex jiro, diinta uu fahmo, diinta Ilaahay iyo kitaabullahi caza wajal wa sunnati nabiy alayhi la nool yahay, wuxuu fahmayaa ariiqa shareecadu meeshay u socoto, Ilaahay subxana wataala wuxuu doonayo, nebigu wuxuu jecel yahay, wuxuu doonayo, muslimiintu waxay doonayan, waxay jecel yihiin, waxa dhibka u keenaya, wax mafsado u keenaya buu fahmaya. Laakiin shareecada hadduusan la noolayn, hadde waxba kama fahmi kartid. Adiga haddii maanta nin inta lagu keeno saa u fiiriyo, war ninkaan raashin jecel yahay u keen lagu yidhaahdo, waxaad leedahay hadda raashin jecel yahay miyaan garanaya, maba arage. Laakiin hooyada iyo aabbaha iyo carruurtaada iyo reerka ummadda isla noosha waxaad garanaysaa waxay jecel yihiin, dharka noocay jecel yihiin, midabkay jecel yihiin, midkuu qaato, siduu u socdo, wax walbaad garanaysaa. Shareecada marka in lagu dhex jiro muhiimadaasay leedahay, muhiimadda ayada ayay leedahay wey. Waxaa kaloo laga qaatay dee masaladu hadda uu Shiraas u daliilsanayo oo ah in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jooga ay bannaan tahay in la ijtihaado wey. Hawsha baa laga qaatay wey, hawshaasa laga qaatay. Ayib, waxaa kaloo laga qaatay oo dee iyana ku jirta dadka ka baxa xukunka iyo ballantii iyo laysku ogaa, xukunka lagu ridaayo si uu u adag yahay, xukunka lagu ridaayo oy leeyihiin oo ay mudan yihiin ayaa laga qaatay wey. Laanna xukun adag baa lagu riday, xukun adag ayaa lagu riday nimanka ayagaa wey, wayna mudnaayeen wey. Laanno meel adag oo khatar ah ayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay damceen inay ku weeraraan. Hawl adag oo khatar iyo Maxamed inay ku dhabarjibiyeen oo ku weeraraan ku dilaan isagii saxaabadiisa ayay damceen wey. Aan ka socono. Walianna wuxuu yidhi walianna maa jaasa wixii banaaday. Daliil kale, taa waa daliil naqliya oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jooga in la ijtihaaday laakiin uu idmay wey. Taa waa mas'alo wey. Mas'alo laba, daliil labaad wuxuu macnaha masaladu ku xoojiyay daliiluna bi anna nabiy sal lla amara Sacdan. Taa daliil bay ahayd, daliil naqli. Xadiiskuna waa saxiix, waad garanaysaan wey, saxiixanka wey, dood kama jirto wey. Idaa nazala alcaduw maxaa la calaa xukmi rajulin baa maxaa la baa lagu keenay manaaqib alansaar. Walianna ma Bukhaari ku keenay, walianna maa jaasa buu ku yidhi, walianna maa jaasa waxay bannaanay. Daliilka labaad waxa walianna maa jaasa waxay bannaanaatay alxukmu bihi, asaga in wax lagu xukumo oo nas a weye la soco. Walianna maa jaasa shayga ay bannaanaatay, maada hadda waxaan ka walianna ma shay oo ijtihaada waan dhihi karnaa, walianna ma waxaan ka dhigi karnaa nas iyo nusuus labada inta waa celin karnaa, maada waa ka dhigi karnaa. Jaasa ay bannaanaatay alxukmu bihi, asagan wax lagu xukumo, oo tusaale ahaan ijtihaadkii oo kale, ijtihaadkii hadda ijtihaadkan u celin karnaa. Walianna maa jaasa shaygay bannaatay alxukmu bihi, asaga wax lagu xukumo oo ijtihaadkii baad dhihi kartaa, ama nusuusta guuda mid karta waa dhihi kartaa, labada waa celin kartaa. Fii ghaybati rasuuli sala Allah, Nabi Maxamed ghaybadiisa iyo maqnaashadiisa. Lianna maa jaasa waxay bannaatay bihi asaga oo nusuusa oo ijtihaadku ka mid yahay Oo qiyaas ka mid yahay, oo kitaabu sunna ka mid yahay, fii qaybati rasuuli sala Allah, Nabi Maxamed qaybadiisa iyo meeshuu ka maqan yahay, jaasa waxaa bannaan alxukmu bihi, asagan wax lagu xukumo waa bannaan tahay in asaga wax lagu xukumo fii xadratihi, ay fii xuduurihi wa wujuudihi. Nabi Maxamed meeshuu joogo in lagu xukumo waa bannaan tahay. Tusaale, kan nasi, sida naska, nas alkitaab wasunna ayuu yidhaha Shiraasi, kutubta qaar ku yidhahda ka nasi sunna walkitaabu. Maxay tahay? Dee aayadda Qur'aanka Nebi Maxamed markaad la joogto calayhi salaatu, markaad ka maqan tahay, inaad xaadisa intay kugu dhacdo iyo maxaa la yidhahda xaadisa la'aan intaba inaad kitaabka Qur'aanka iyo sunnada wax ku xukunto Nebi Maxamed adoo ka maqan waa bannaanta biitifaaq, doodna kama jirto midda ayada. Ayib, Nebi Maxamed adoo la jooga aayad Qur'aana inaad daliilsato oo xukun ku rido oo xadiis Nebi Maxamed aad maxaa xukun ku ridana, ayana biitifaaq yana waa bannaan tahay, wax dhibana male, ile nusuus baad haysaa. Aayad Qur'aana Ilaahay baa yiri, rasuulkiisaa yiri, Nebi Maxamed oo fadhiya intaad istaagto inaad ummadda la hadasho oo aayad Qur'aana daliilsato oo xadiis daliilsato, ayadana wax dhiba male, doodna kama jirto. Taa wax dooda kama jirto. Ummaddii aad wacdido waana dhici jirtay, wax dooda kama jirto. Marka naskaanu, marka aayadda Qur-aanka iyo xadiisku, mar haddii Nebi Maxamed markuu kaa maqan yahay markula joogaba aad wax ku xukumi jirto, xukun ku ridi jirtay oo axkaam laga qaadan jiray, ijtihaadkuna waa la mid weeye. Nebi Maxamed oo calayhi salatu salaam oo fadhiya baad ijtihaadi oo waxaad ku xukumi, xukun baad ridi wey, oo nusuustaad kala soo bixi, aayad Qur-aanka iyo xadiiska kala soo bixi iyo cilalka baad kala soo bixi. Markaad ka maqan tahayna waa sidoo kale. Marka wax farqi u dhexeeya ma jiro Shiraas, waana sax, wax farqi u dhexeeya ma jiro. Shayga ay kuu bannaantahay oo diina Nebi Maxamed markaad ka maqan tahay, markaad la joogtana diin buu kuu noqonaya. Nebi Maxamed markaad la joogto shayga diinta ku ah, markaad ka maqan tahayna diin buu kuu noqonaya. Waa cagsi, macnaha dhinac walbaad u dhigaysaa. Wuxuu marka walianna maa shay oo jaasa ay bannaanaatay alxukmu bihi, inaad wax ku xukunto wey, asaga inaad wax ku xukunto fii qaybati rasuuli sala Allah, Nabi Maxamed qaybadiisa, maqnaashadiisa, jaasa waxaa bannaan wey alxukmu bihi, inaad asaga wax ku xukunto fii xadratihi iyo xadrati rasuul calayhi salaatu wasalaam, ka nasi, sida aayaadka Qur-aanka iyo xadiista, wax farqiga u dhexeeyana ma jiro. Intaa marka wuxuu kaga gudbay xadrada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu ijtihaadi karo. Haddaad ka maqan tahay, waxaa weye ayada dood badan kuma jirto, waa fiican tahay, culays badan kuma jirto. Qaar baa waxay leeyihin waa Nebi Maxamed ha loo celiyo, waxaa la yidhaahdaa yaqiin buu awooda, nebiga waraaq ha u qoro, ha u noqdo, wadaadda dhahay waa jiraan. Laakiin maxaa la yidhahdaa, sida saxiixa waxa weye adilada kutusaysa waxaa weeye waa in la ijtihaadi karo. Adilana waa ku timid, maxaa la aahaar badan, maxaa la min asaxaaba wala xadiis saxiixana waa ku timid wey. Waqti ma haynan ka soconno taa. Marka ma dhib badna, ma dhib badna. Tanna waa ujeedaa, adiladaas ayuu Shiraas ku qotomiyey, waana saxiix wey. Fasl, hadda wuxuu rabaa inuu gudbo Nebi Maxamed alayh salam ijtihaadi kara, taasuu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu ku yidhi waqad kaana waa ahaa wey, waqad kaana waa ahaa, xaalkiisa iyo sha'nigiisa waxaa wey, Nebiga alay wuu ahaa yajuusu mid u bannaan yahay, qad kaana waa ahaa yajuusu mid u bannaan yahay lirasuulilah sal slam, nabiga ilahi waa u bannaanay an yaxkuma, inuu ku xukumo fi lxawaadisi, dhacdooyinka, bilijtihaadi, dadaal inuu xukumo u bannaanayd. Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam waxay ahayd oo u bannaanayd wey ijtihaad iyo dadaal inuu fiiriyo nusuusta iyo cilalka iyo macaanida, intuu fiiriyo xawaadista iyo nawaasisha, masaa'isha kuwa waqaayada, masaa'isha cusub oo ku dhacday, inuu ijtihaad ku xukumo tahay, sida culummada kaleba ay maraan. Saasuu Shiraasi yuu yiri wey. Masaladan ayadaa marka aqwaal badan baa ku jirta, aqwaal dhowraa ku jirta. Aqwaashaas waxaa ka mida inuu bannaan yahay sidoo hadda uu maray. Waxaa ka mida inuusan, maxaa la yidhaahdaa, aysan bannaanayn siduu sheegi doono. Waxaa ka mida atawaquf ayaa ka mida, in lagaba istaago ayaa ka mida. Waxaa ka mida in la kala qaado oo la yidhaahdo wixii ku saabsan xuruubta, siyaasa sharciya, ciidamadoo la abaabulo, agaasinka dowladda, howlaha wixii ah ijtihaadku waa fasaxan yahay. Waliba itifaaq bay soo raraan wadaadadu, aad bay itifaaq la soo raran, aad u tiro badan yahay. Mar hadday juyuush iyo xuruub iyo ciidamo iyo makaa'id iyo dagaal iyo ragla xisaabtan hadday tahay, biitifaaq waa bannaan tahay bay dheheen. Rag badan baa itifaaqa soo raray. Sababtu maxay tahay? Waxay leeyihin hawshaan macaarigta iyo dagaalka waxaa weeye had iyo jeer waxay u baahan tahay xeelad iyo dagaal iyo wax la tadbiiriyo iyo maskax bay u baahan tahay. Marka waxay leeyihin baabka asaga waxa weeye waa fasaxan, waa furan. Amaa wixii axkaamta kale ah ee dood baan ka qabnaa wey, khilaafkaasaana ku jiro, khilaafkaasaana ku jira. Marka wararka iyaga oo tirada badan ayaa ku jiro. Marka u fiirso, waxay wadaadadu kala geynayaan baabuljihaad wasiyaasa sharciya walidaara walmaxali walimaara iyo axkaamta sharciga camaliga waa kala geynaya. Maxay u kala geynayaan? Liannu dowladda iyo maamulku waxa weye waa khatiir, aad buu culus yahay, aad buu culus yahay. Wadaadka marka ijtihaadkiisii iyo culummada iyo Nebiga alay intaba waxa waa fasaxo. Taa macnaheedu marka waxay keenaysaa jihaadku wuxuu rabaa in la isku wado dagaalka iyo macrakada iyo duulaanka iyo dowladda, in la isku wado iyo diinta, labada in la isku wadaa la rabaa, labada in la isku wadaa la rabaa. Mar haddii marka meesha ugu culus ay tahay had iyo jeer ijtihaad iyo xawaadis iyo masaa'il cusub ay kugu imaanahayaan, ninka jihaadaya wuxuu u baahan yahay inuu ama isagu ijtihaadi karo, ijtihaadku u fasaxayo, nin mujtahida uu yahay, ama hee Jihaadka cidda agaasimaysa oo waddo oo gacanta ku haysa oo maamulaysa mujtahid uu yahay. Haddii labadaa la waayo oo dhici weydo, haddii wax jihaad ma noqonayo, jihaad islaamina ma noqonayo. Imaa inuu qofku isagu mujtahid yahay, waana hada sucuuba bimakaan, sucuuba bimakaan, waa hawl aan dhici karin, hawl aan dhici karin, ummaddoona way ijtihaad ma dhici karto. Laakiin maxaa meesha laga rabaa? Meesha waxaa laga rabaa waxaa weeye idaarada iyo maamulka iyo sultada iyo culummada inuu jiro marjic ijtihaadi karo oo masaa'ishii xawaadista dhacaysa ku ijtihaadi kara, xukun sharcigana ku ridi kara. Taasaa la rabaa. Taa haddii la waayo oo caamo meesha isugu soo harto, waxaa weeye taas maxaa la yidhahdaa? Dee waa hawsha khatarta leed, waad fahmaysaa. Laakiin caamadu marar waxaa jira dee ijtihaadka caamadu uu saxiix yahay oo dood ayuusa ka jira. Oo maxay tahay? Haddii cadow iyo gaala magaalada aad degan tahay kugu soo weerarto, hadda taa ijtihaad uma baahna. Maxaa la man qutila duuna maalihi waxaa la yidhaha fahuwa shahiid. Midda ayada ijtihaad ayo liqo uma baahna, waa inaad saa ula socoto. Mar haddii gaala waddan islaam leedahay ay fooda soo geliso, sheekhu ma ijtihaada, ma noo banaay mise nooma banaana? Taa la weydiinayo. Laakiin waxaa laga hadlaya waa masaa'isha ijtihaadka u baahan, hayda cawaysaadka ijtihaadka u baahan oo tarcaan loogu noqdo u baahan waxa laga hadlaya. Laakiin jihaadka hadda caalam islaami ka jiro fardocaynka oo gaala ay maxaa leeyahay waddamada islaamka ay dhex fadhido, cawaasimta ay dhex fadhido, oo maxaa leeyahay mudunka ay dhex fadhido, ummadda muslimiinta ahayd aadaanka kor ma adimi kartaan ay leeyihiin, oo habeenkii badda ku soo rogay, taa waxa laga hadlaya. Taa maxaa la yidhahdaa maaha masaa'isha laga hadlaya, waliga masaa'isha iska ka qaldan. Almuhim, marka taas waxaa la yidhahdaa nabiga alay sla slam ma ijtihaadi karaa? Shiraaj xukunkaasuu riday, laakiin khilaafka badan baa ku jira. Waa ijtihaadi karaa iyo ma ijtihaadi karo, iyo waa ka taaganay annagu xukun ridi mayno, iyo ha la yidhahdaa xuruubtii hala kala qaado iyo masaa'isha kale hala kala qaado, intaaba waa jira. Wa min asxaabina, annaga asxaabtana waxaa ka mid man qaala yidhi maa kaana lahu dalika, ma sugnaanin wey. Maa kaana lahu dalika, nebiga hawsha uma banaana qolo yidhi wey. Maada dee waa naafiye wey. Maa kaana laa kaana lahu, macnaha uma sugnaana wey. Maa yanbagii lahu inuu ijtihaad dalika, ijtihaadka uma banaana. Min asxaabina man qaala maa kaana, uma sugnaanin weye, lahu nebiga daalika ijtihaadka uma banaana, xawaadidii ku ijtihaado xukun ku rido uma banaana, dad yiri baa jira wey, wadaadda yiri baa jira. Shiraash hadduu dagaalamaya marka dee adiladiisu hadda lana annaga waxaa noo sugnaaday weeye, lana annaga waxaa noo sugnaaday daliilun waa marka hore ahayd wey. Laakiin hadda muxuu ku yidhi? Maxaa la wadaliilu calayhi baa soo socotay, soo maaha? Laakiin hadda meesha ugu dambaysa wuxuu na yidhi, ma ujeedaa, lana ayuu na yidhi wey. Lana annaga waxaa noo sugnaaday wey oon daliil iyo gar iyo xujo u leenahay wey. Huwa waxaa weeye lana waxa noo sugnaaday gar iyo xujo iyo daliil noo sugnaaday, huwa waxaa weeye annahu amar yeeshaanaya idaa jaasa hadday bannaanaatay ligayrihi gayrkiis, nebiga gayrkiis oo min alculamaa, culamo ku bayaansan. Ila nebigu waa ra'su lculamaa, waa aclam alculamaa wey, la soco. Markii alla laga alla lagama hadlayo, laakiin makhluuqaadkii ambiyada laga hadlaya, ambiyada laga hadlaya. Marka nebigu waxaa weeye waa maxaa la yidhaha waa ra'su lculamaa wey, ra'su lculamaa. Ayib, wadaad baa Sheekh Albani wadaad isku qabteen asaari iyo xadiis isku qabteen. Markaasuu wuxuu yidhi bay dhaheen, xadiiskan asaga Albani uu saxiixa aad la ordayso le saanu keenayaa, lam yacmalhu axadu min alculamaa wey, culamada qof ka mida kuma camal falin bu. Marka xaggeen xadiiskan ula ordaysaa? Naga joojiyo, xadiiskan waa mahjuur alcamal buy, waa matruuk daahir, naga joojiyo, la yeeli maayo. Wadaad asariya iyo Sheekh Albani hawshaa isku qabteen masale xajka ku saabsan. Markaasuu kayfa waqad camilahu maxaa la yidhaha aclam alculamaa, culamada kii ugu cilmi badnaa ku camal falay. Ninkii asariga waa yaabay, ee buy, man huwa hada? Markaasuu rasuulullahi sal nabi ilaahay wey. Hadda mar haddii lagugu qabtay xujada, moogta meel aad u cararta ma jirtay, moogta Nebi Maxamed baa ku camal falay, wa huwa ra'su alculamaa wa aclam alculamaa wa ustaad alasatida. Xageed gaadisa asariga waagaa ku baryay. Ma dhihi karaa Nebi Maxamed kuma camal falay? Ma dhihi karaa? Ma dhihi karo, kuma dhaco hawsha ayada, hawsha ayada ma dhihi karo, kumana dhaco, kumana dhaco. Tayib, marka fasalka soo socda ijtihaadka khata ama ku saabsan yahay Nebi Maxamed ma ku gafi karaa? Taas markaan marahayo xusuusiya haddaan gafo masale, macnaha dadka noocaas oo xadiista dura ayaa jira ama sunnada, haddana nebigu waa macsuum dhaha baa jira, waan gaari doona insha Allah daala ilmaamay. Marka wuxuu ku yidhi lana waxaa noo sugnay huwa lana daliilkani xujada huwa waxaa weeye annahu idaa jaasa hadduu bannaanaaday ligayrihi nebiga gayrkiisa min alculamaa hadduu u bannaanaaday alxukmu in wax lagu xukumo bilijtihaadi, ijtihaad wax lagu xukumo, falian yajuusa inuu u bannaanaado, falian yajuusa inuu u bannaanaado lirasuuli lahi sal sl rasuulka ilahi inuu bannaanaado, wa huwa akmalu ijtihaadan, asagaan dhammaystiran xagga ijtihaadkee, awlaa, taasaa awlaa habboon. Hadduuba culummada kale baabulqiyaas baan isticmaalayaabu. Qiyaasku muxuu yahay? War culummada kaleoo muslimiinta mo isla ogolnahay aniga adugu inuu ijtihaad u bannaanya biitifaaq? Ha, itifaaq waa isla ogolnahay. In la ijtihaado ma manqabo iyo darajo iyo fadliba mise waa liidnaan? Maya, waa manqabo iyo darajo iyo fadli iyo meel saro wey oo la gaaro oo dad fara kutirisuba ay gaaraan wey.
Saa hadday tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam culummada asagaa ugu sarreeya, manqabada ayada iyo fadliga asagaana waa lala rabaa. Mal maanic wey, maxaa u diidahayo? Nebi Maxamed maadaama uu yahay culummada kii ugu cilmiga badnaa oo ugu sarreeyey, wuu ijtihaadi karaa. Culummadana maxaa la yidhaahdaa, waa mucallinkoodii, wuu ijtihaadi karaa, asagaan looga dayanaya, wax dhibana malow. Marka masalada xukunkooda waxa weeye, ida jaaza ligayri min alculamaa alxukm bilijtihaad, inay ku xukumaan oo masaa'il ay ku xukun ku ridaan, falian yajuuza lirasuuli lah sal rasulka ilahi uu bannaanaado, wa huwa akmalu ijtihaadna, weliba xagga aalaadka lagu ijtihaadayo huwa akmal wey, waa la hubaa 100% yaqiin wey, qaci wey, inuu ila shuruud baa loo xiraaya, aalaad baa loo xiraya, aalaadkaasaa kuwa ku dhamaystiran yihiin wey. Ayib, awlaa marka asaga awlaa oo habboon oo ku horreeya hawsha ayadaa wey. Marka hawsha ayada Shiraasi waa ka garamay, waana sax weeye, waana sax wey. Saas daraaddeed adila loo deliisay, laakiin dood badan baa masalada ka taagan wey. Saas daraaddeed qawli tacaala baa ka mid adilada loo deliisay, litaxkuma bayna annaas bima araaka Allah. Marka inaad ummadda ku xukunto bima araaka Allah, nasan aw istinbaatan wey, ijtihaada, taasaa macnaha loo deliisanaya, litaxkuma bayna annaas bima araaka Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana ma kala geynin inuu aayadda Qur-aankaa inuu nas nabigu alay slam ku xukumayo wax iyo inuu ku xukumayo ijtihaad iyo istinbaatan iyo cilal iyo qiyaas inuu ku xukumayo, lama kala saarin wey. Marka calaa cumuumihi ayay wadaadada u daliishadeen wey. Ayib, hadda wuxuu rabaa inuu u gudbo in nabigu alay slam hadduu ijtihaado tira ijtihaadku waa ogol yahay, tiri sida saxiixaana ay tahay oo xooga badan waa sida inuu nabiga ijtihaadku bannaan yahay. Hada huwa saxiix wey, saxiix waa halkaase oo xooga badane. Ka waran ijtihaadka waxaa bannaanayd oon soo marnay in maxaa la mujtahidiintu yusiibuuna taaratan wa yukhti'uuna taaratan wey. Ka waran marka Nebi Maxamed, taasaa laga hadlaya. Fasl. Waqad kaana waa ahaa weeye alkhaطأu gefku weeye jaa'izan mid ku bannaan calayhi calaa rasuul wey sala allah, nabiga ilahi waa ku bannaanaa weeye inuu maxaa la yidhahdaa uu ilduufo waa ku bannaanayd buu ku yidhi. Waqad kaana alkhaطأu gef iyo maxaa la inuu ilduufo waa ku bannaanayd wey, jaa'isan mid ku bannaanayd calayhi dushiisa wey, ilaa laakin annahu amar iyo sha'niye laa yuqaru lagu sugi maayo calayhi, ilaa annahu nebigu wey laa yuqaru calayhi khata lagu sugi maayo. Marka saas wuxuu fasalkan ugu rido, wuxuu ku yidhi go'aankan ridahaya anigu waxa masalada khilaaf baa ku jire, aan xukunka sii hormarsaday. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasallam ijtihaadkiisa inuu maxaa la yidhahdaa ilduufo waa maxaa la yidhahdaa waa bannaanayd buu ku yidhi. Laakiin maxay ahayd? Dirqi iyo degdeg iyo markiiba bisurca laguma sugayna, markii waa la baraarujinayo, markiiba waxyi baa ku imaanayay, maxaa la yidhi waa la baraarujinayo. Taas Shiraas ku yidhi madhabka asaga. Marka horta Shiraas cibaaradu isticmaalay oo ah khata ah, cibaarada waa cibaaro aad u adag wey, cibaaro aad u adag wey. Laakiin hadda wadaadka in maxaa la yidhaahdaa nebigu tacni nebigu yidhaahdo la yidhaahdo ma banaana, laakiin waa cibaaro laga fiicnaa, cibaaro laga fiicnaa, cibaaro kale oo taa ka duwan inuu ku bedelo ayaa fiicnadu. Ayib, marka laakiin masalada markii la yidhaahdo xagga usuulka, markii la yidhaahdo nebigu alay slam ijtihaad markuu ijtihaado in uu ku imaan jiray mulaaxadaad ay ku imaan jireen oo sidii awlahayd maxaa la yidhaahdaa uusan asiibin, waa la hayaa oo way dhacday wey. Lianno shayga mar haddii lagu yidhaahdo shaygaa waa dhacay oo waaqican loo hayo ayaa maxaa la yidhahda waa daliilka ugu xooga badan wey. Laakiin ma badan tahay mise ma badna? Aad bay u yar tahay, fara ku tiris, wax gacan hal gacan wax lagu tiriyo wax la mida ayaa la sheegay, oo weliba ayaga laftooda qaar niqaash ka jiro, doodu ka taagan tahay. Aayadda hadda uu soo wado ayaa ka mid, aayadda hadda soo wado ayaa ka mid. Marka nebigu almuhim nebigu Shiraas hadda suu raajax waad ujeedaan. Horta aqwaashan culamada amara wuxuu min asxaabina, asxaabtana waxaa kamid man baa ka mid a qaala yidhi maa kaana muusan ahayn weeye yajuusu midu ku bannaan yahay calayhi cala nabiy calayhi salatu wasalaam alkhata'u gaf kuma bannaanayn weeye. Maxay dhaheen qolada ayaga gaf kuma bannaanayn? Kaana yusiibu fii ijtihaadihi daa'iman wa abadan. Sida daraaddeed Xaafid Barmaawi Nubdatu Sakiya iyo manduumada labadaba saas ku keenay. Weligiis waa asiibayay, gafna kama dhacaynin, mana bannaanaba inuu gafo. Musiib buu ahaa daa'iman waa abadan, weligiis ma gafin. Ayib, qowlka marka rag badan oo culimo ah maxaa min alusuul mutakalimiin wagayrihim ayaa qaba wey. Wuxuu ku yidhi Shiraas laakiin waa radiyey, wa hada khata'un buu ku yidhi, taas waa gaf buu ku yidhi, sax maaha in la yidhahdo saa, sax ma aha buu ku yidhi. Liqowlihi tacaala way cafa allaahu canka, Alla subxaana wa tacaala. Horta intaanan aayadda gaarin, waxaa fiican taa hadda uu sheegay oo khata'aasa maxaa la yidhahdo asagoo hadda uu taqdiyada ku xukumay, rag badan baa qaba wey, rag badan baa qaba. Laakiin Shiraasi sidaa hore uu sheegay oo ah in gafku uu jiray oo uu bannaanaa, aan wax yar fiirino, wax yar aan fiirino oo maxaa la yidhahda hal daqiiqa aan fiirino culimmada Islaamka aqwaasha waxay maxaa la yidhahdaa Ay ka yidhaahdeen wey, si xoogaa ay suuradu ay u caddaato. Masalada masalo maxaa la yidhaha cawiisa wey, masale maxaa la yidhaha sahlan ma aha. Ninka la yidhaahdo Taajudiin Subki, Jamcu Jawaamic markuu hadlayay, buu ka hadlay ijtihaadkii nebigu inuu ku bannaan yahay, inuu maxaa la ijtihaadi karo iyo inuu dhacay oo ijtihaaday iyo aqwaasha ku jirta ayuu ka soo hadlay. Kabacdi markuu aqwaashii soo raray oo soo guuriyey, ayuu masaladii gabagabadeedii ayuu u yimi. Masalada gabagabadeedii buu u yimi, soo gabagabeeyey. Wuxuu doodii markii soo socotay buu ka hadlay. Wuxuuna yidhi: faidaa qulnaa, haddaan dhahno, bijawaasihi, ijtihaadku nabiga waa u banaanaa, lahu nabiga waa u banaanaa, fahuwa calayhi الsalaatu wasalaam macsuum min alkhata'i fiihi. Saasaan dhahay. Macnaa sharxa asagu ma laha, sharxa waxaa iskale waxaa la yidhaahdaa oo markii aqwaasha uu soo raray, aqwaasha waxaa sharxay ninka la yidhaahdo Waliyudiin Alciraaqi, Waliyudiin Alciraaqi, Abi Zurcat Alciraaqi Axmed baa sharxayo kitaabka Qayt Alhaamica, sharx Jamc Jawaamica wey. Marka markuu soo dhiraandhiriyo sharxi soo aqwaasha Ibnu Subkina uu keenay oo tiro badan, markuu dhiraandhiriyey wixii, faidaa qulnaa, haddaan dhahno siduu sheegay Taajudiinna ah, faidaa qulnaa haddaan bijawaasi jawaaz alijtihaad lahu, nabiga waa u bannaan yahay, fahuwa calayhi salaatu wasalaam macsuum min alkhata'i fiihi, inuu ijtihaad ku gafo waa macsuum buu ka yahay. Hada huwa almukhtaar buu ku yidhi. Mutaakhiriinta iyo culummada Shaaficiyada oo min alashaacir wamutakalimin wagayrihim min almalikiya midkay doorteen ka, hada huwa almukhtaar buu ku yidhi. Kaa waa midka la doorto inuu macsuum yahay can alkhata, waana midka haddaan sheegayna Barmaawi ay mareen wey, kaa isagaa wey. Wa qaala, wuxuu yidhi midka asaga waxay alimaam baa yidhi, imaamka Fakhrudiin Raasi wey, imaam haddaad noqoto Shaafici kuna kutub usul fiqi, Fakhrudiin Raasi wey, iyo wagayrihi baa yidhi inahu alxaq. Saasay dheheen wey nimanka ayaga, saasay mareen warka inahu alxaq, warka asaga ay mareen wey. Taa marka waxay ku dhisan tahay madhabka asaga oo nebigu macsuum weeye oo ma gafi karo, waxay ku dhisan tahay mas'alo khatara oo ah, waxay dhaheen haddii la nebigu wuu gafi karaa, waxaa ka dhalanaysa mucjisadiisaa buraysa, waxaa ka dhalanaysa xadiistiisa laftigeeda inaan la qaadan oo inay khata tahay baa ka soo bixi karta. War noocaasay ka dhiraandhiriyeen mutakalimiintu, warkaasay ka dhiraandhiriyeen nimanka usuuliyiinta ugu ta'asuray. Warka asagana war baatilo, warka asaga war baatila. Sunnada iyo xadiistu waa waxyi iyo diin weeye. Waxayna ka tageen qayd muhiima oo ah nebigu hadduu ijtihaado oo gafaba, hee, waxaa weye markii waa la baraarujinaya. Marka qaydka in laga tagana, qaydka waa meesha wax ku xiran yihiin ugu muhiimsan. Qaydka marka haddaad ka tagto waa gafi kara, haddaad saa uga tagto oo faraha ka qaado, khatar wey. Waa inaad tira waa gafi karaa, laakiin lagu sugmaayo, markiiba daqiiqad waa daba taagan yahay, waxyigu waa imaanaya. Marka warka asaga, warka masaa'isha caqadigaabuu dabada la gala, waana khatar, waana khata weeye. Hawsha ayada aad bayna u buunbuuniyaan wey. Inahu alxaq, inahu almukhtaar ayay ku leeyihiin wey, oo waxay ku quluwi ku sameeyeen maxaa la yidhaahdaa cismat alambiyaa. Nebi keliya maaha, cismat alambiyaa oo dhan bay quluwiga ku sameeyeen, quluwiga ku sameeyeen. Tii marka haddeer aan rabay inaan sheego waxay ahayd oo hadda igu soo dhaco, alxamdulillah, waxaa weeye Sheekh Islaam Taymiya wuxuu baraarujiyaa mas'aladan ragga dhiraandhiyo aadka u dhiraandhiyo ku faradhuudhuwan buu ka mid yahay. Wuxuu yidhaahdaa markuu masalada dhiraandhiriyey oo jumhuur iyo asxaabulxadiis iyo saxaabo iyo taabiciin iyo daahir nusuus waxay kutusay uu sheegay oo ambiyada inuu waxaa la yidhahdaa gaf ku bannaan yahay, laakiin aan lagu sugan, markii la baraarujinay markuu dhiraandhiriyey wuxuu yidhi cajaa'ibka iyo waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah nimanka u ololeeya ambiyada waxba kama dhici karo macsuumka, markii axaadiista Nebi Maxamed loo yimaado oo xadiistii macsuumku lahaa iyo waxyigiisi loo yimaado, waxay ku dhibi midkaan aaxaad weeye, midkaan maxaa la caqligu ka hor imaanaya, midkaan la qaadan mahayo, midkaan caqiida laga qaadan mahayo, 12-ka waxay daldalhayaan. War nebiga aadna tiraadaan waa macsuum oo waxba kama dhici karaan oo maxaa la yidhaha asaga aclamu naas aadna lahaydeen oo lahaydeen saa xataa masar basiga xadiistiisan ayada caqiido iyo istiwaa illah caza wajalla cala alcarshi iyo sifaat iyo ma ka qaadataan oo yeeshaan. Dadka ugu fog weeye buu min araafida wa gayrihim iyo maxaa la yidhahda inta kaloo maxaa ahlu sunnaha sheegta, waa dadka ugu fog, waa runtiisu. Xadiis Nebi Axmed lagu soo kari maayo. Dadka qaba buu yidhi nebigu khata waa ku bannaan yahay laakiin lagu sugi mahayana, hee, xadiista Nebi Axmed ili aragtigu horay kaga camal falayaan. Yaa marka Nebi Maxamed jecel oo weyneeyey oo tacdiimiyey oo jecel oo u dhow? Ninka Nebi Maxamed xadiistiisii tacdiimiyey oo sunnadiisii qaatay oo ku dhaqmay, kaasaa u dhow. Marka maxay inii faa'iidaysay nebigu waa macsuumka aad lahaydeen oo maxaa la yidhaahdaa ma gafi karo, wax yar xataa kama dhici kara aad lahaydeen, mar haddaad xadiistii sunnadiisii aad maxaa la yidhahdaa midigta ka tuurteen ood kala tuurteen, maxaa inii faa'iidaysay? Waxay inii faa'iidaysay ma jiro. Masale marka waa masale khatar ah, masale khatar ah. Markaan ka soconno, wuxuu yidhi markuu sii waday ninka la yidhaahdo Walidiin maxaa la yidhaahdaa Ciraaq, markuu sii waday sharci, wuxuu yidhi qowlkii labaad oo ah inay maxaa gaf ku bannaan yahay, wuxuu yidhi wakhtaara Aamidiy. Aamidi waa Shaafici waad garanaysaan, wabn Alxaajib waa Maaliki waad garanaysaan. Laba kitaabo, midna maxaa leeyahay Ixkaam Alaxkaam ayuu leeyahay wey, midna waad garanaysaan isna Mukhtasar Ibn Xaajib oo Ibn Subki uu sharxay laftiisa oo Rafcu Alxaajib uu ku sharxay oo haddana yaalla, kaasuu asna leeyahay wey. Ayib, marka waa mukhtasar aad qayimo ah Ibn Xaajib leeyahay, waad garanaysaa. Waxay dhaheen jawaasuhu bay dhaheen labadaa nin usuuliyiinta oo khatarta culus, midna Shaafici midna Maaliki yahay, ayaa waxay dhaheen jawaasuhu. Weliba dee mukhtasarka Ibnu Xaajib wuxuu Aamidiga laftiisu daba socdaa.
Aamiduna wuxuu daba socdaa maxsuul oo raasi ayuu daba socdaa oo inta badan ku dhisan yahay, waa la daba socda meesha. Ayib, laakiin bay dhaheen labadan wadaad, waxay dhaheen midna Maaliki iyo midna Shaafici, waxay dhaheen laa yuqaru calayhi, lagu sugi mahayo. Wanaqalahu qowlka asagoo Nebi Maxamed inuu, maxaa la yidhahday, ambiyada uu ku bannaan yahay sarmaseegto iyo ilduuf aana lagu sugayn. Naqalahu Aamidi wuxuu ka soo raray weeye can akari asxaabina, asxaabtee? Asxaabu Shaafici. Shaafici ka soo waa Maaliki, waa Shaafici ninka la soco. Waa naqalahu Alaamidiyu Abilxasan wuxuu ka soo raray can akari asxaabina buu ka soo raray asxaabu Shaafici intuu ka soo inay hawsha bannaan tahay la soco. Marka waa dariiqa uu ku socdo, hee, dariiqa uu ku socdo Shiraasi la soco. Shiraasi dariiqu maray wey, la soco hoos hoos dhic. Akar asxaabina iyo wal Xanaabilata, Xanaabila uu ka soo raray. Xanaabila la soco, Xanaabila 99% hee waa salafiyiin hadda la soco, ma sahlana. Asxaabu alxadiid maxaa la yidhaha salafiyiin wey, caqiidada waa fiican tahay wey. Nin maxaa la yidhaha tamashcur uu galay iyo tijahum galay, irjaa uu galay waa jiraa, laakiin cala jaada ayuu ku socdaan wey. Tahay wuxuu ku yidhi Xanaabila waad garatay, waa heer sare ayada meesha la isugu tegey. Wuxuu ku yidhi waa asxaabu alxadiid. Marka wey hawsha waa sii dallacda, waa asxaabu alxadiid. Asxaabu alxadiid haddii lagu yidhahdo hee, raggii mujtahidiinta ah oo culummada ah oo sunan iyo saxiixayn iyo keyrkood oo sharxay oo dhan hee, oo min asaxaaba wataabiciin oo atbaacu taabiciin oo aymo dhan halkaa ku jira wey. Masaladii marka hadda maxaa noo caddaatay? Sawaabku inuu yahay masalada khilaafa ku jire, sawaabku inuu yahay akharu Shaaficiya walxanaabila wa asxaabu alxadiid min almadaahib kullihim hee inay qabaan hee khata waa bannaan yahay walaa yuqaru. Tiradiisu ma badanta xataa? Maya, ma badna wey. Afara ku tiris wey, laba iyo saddex iyo afar baa la sheegay tusaalayaal. Masaladi marka hadda soo nooma caddaanin, suuradeedu waa caddaatay, walxamdulilah. Intaabaa maxaa la yidhahdaa yaan usoo qaaday. Markaan ka socono kabacdi safxadii mujaladku waa Kayth Alhaamica, waa mujaladka saddexaad wey, mujaladka saddexaad, safxada 808, maxaa la yidhaahdaa, 808 wey, 808 safxada 880, cafwan, 808, 880, 880 ilaa safxada 881. Ayib, leanna waxay yidhaahdaan markaad baxdi qorayso, hada albaxth taktub lilmajaaniin. Markaad dictoore iyo diyaarinayso iyo magisteer iyo shadaal qorayso, baxdiga waxaad u qoraysaa dad waalan. Waxaad sheegaysaa aayaddan waxay ku jirtaa Suuratu Birabinaas, aayadda raqamkaasi ku jirtaa Birabinaas, bal raqamkeeda ina Suuratu Birabinaas aayaddu midtay tahay laguu sheego, maxaa ku jira raqamkeeda inaad sheegto Birabinaas, ayuha alikhwa, maxaa ku jira? Macna baxdiga waxaad u qoraysaa bay ku leeyihiin inaad tahay adiguna majnuun aad tahay, kuwa majaaniin waxba garan oo Birabinaas xataa aan garan caadi tahay baad u qoraysaa. Marka hadda waxaa ku keenay waxaa la yidhaha 881 ilaa 880 ilaa 880 81 waad ka fiirin kartaa. Waa Qayt Alhaamica. Wa min asxaabina marka waxaa ka mid ah buu yidhi man qaala maa kaana yajuusu calayhi, warkaa asaga khata kuwaas marka warkooda asaga waa marjuux, iskaga tag wey. Maxay dhaheen? Liqowlihi tacaala bay u daliilsadeen wey. Marka hada khata buu yidhi, cafan, wahada khata buu yidhi liqowlihi tacaala. Alla muxuu yidhi? Cafa Allahu canka lima adinta lahum weeye. Ilaahay maxaa la yidhi? Aslaxaka Allah. Aayaddan tafsiirkeeda marka Shiraasi wuxuu yidhi fadalla, wuxuu ku Shiraasi horta aan mar waji istidlaalkiisa, fadalla aayaddan waxay ku tusay wey, qowluhu tacala wuxuu ku tusay calaa annahu akhta'a, nebigu inuu gafay weeye, nebigu inuu gafay aayadda ku tusay, laanna waxaa la yidhi cafa Allahu. Haddana cafa Allahu muxuu ku fasirahayaa? Dembigii waa laguu dhaafay, saas ku fasiray wey. Walianna man buu ku yidhi qofkii jaasa uu ku bannaanaaday caleyhi dushiisa asahwu, inuu hawl sahwiyo, inuu sahwiyo ilduufo iyo wanisyaan inuu hilmaamo, jaasa waxaa ku bannaan calayhi dushiisa weeye alkhata'u baa ku bannaan wey, inuu gafaa ku bannaan ka hayrihi, maxaa min annaas, dadka kale sidoo kale. Mar haddaad ogolaato sahwi inuu sahwin karo oo hilmaami karo, khata'una waa ku bannaan yahay wey. Taa macnaheeduna wuxuu rabaa inuu ku yidhaha Shiraasi, Nebi Maxamed calayhi salatu slam waxaa laga hayaa inuu salaada ku sahwey, hal laba ragca inuu tukaday, ataxiyaadkii dhexe inuu ka tegey, sahwi baa la hayaa wey, nisyaankii baa la hayaa wey. Howlaha mar haddii la hayo, khati'iina maxaa la yidhahdaa asaguna inuu ku bannaan yahay ayaa maxaa la yidhaahdaa yaa kuwa caddaanaysa ka hayri wey. Marka xadiista sahwiga iyo nisyaanka ka hadlaysa hadda caawa jaanis uma haya, kama hadli karo, laakiin dood adag oo cawisa ayaa ku jirta wey, ishkaalaad baa ku jira, laakiin hadda caawa taas uma hayo, war uma hayo oo tabar uma hayo, laakiin waxaan ka hadlaya waqtina uma hayo, laakiin waxaan ka hadlaya aayadda Shiraasi tafsiirka uu saaray. Tafsiirkaasaana wax yar inaan ka taabto. Tafsiirka asaga muxuu yahay? Tafsiirka asaga culamada islaamku hayr markay ka hadleen ayuu Qaadi Ciyaad wuxuu yiri markuu ka hadlay wa ama qowluhu, nabigaa laga soo hadlahayay macnaha iyo cismada ayaa laga soo hadlayay, wa ama qowluhu, ilahay qowlkiisa, cafa Allahu canka lima adinta lahu, markii la yidhi wuxuu ku yidhi fahada amrun, amar weeye. Qadiyadda aayaddu ka hadlayso waa arrin lam yataqadam linabiyi sal alla alay slam fiihi min Allahi tacaala nahyun fayucaddu macsiyatan. Horta aayaddu waxay ka hadlayso iyo Nebi Maxamed xukunku qaato ku ijtihaaday, hawl xukun horay u jiray oo nebigu uu khilaafay ma aha.
Waa masale cusub horta waa taa fahanto. Nahyi uu khilaafay oo la yidhi cid uma idmi karto uu khilaafay horta ma jiro. Horta waa fahanto. Kow, walaa caddahu kuma aysan, walaa caddahu Allahu tacaala, Allana kuma tirin calayhi macsiyatan, nebigu inuu macsiyo iyo gef iyo khata ku dhahayna Ilaahay kuma tirin buui. Ayib, bal iskaba dhaafa buu yidhi, lam yacudahu kuma aysan tirin buu ku yidhi ahlulcilmi, ahlucilmigu kuma aysan tirin culamada islaamku mucaatabatan, nebiga in la canaantay oo xoogaa maxaa la yaa la waaneeyey oo la canaantay, hataa culamada aayadda kuma tirin buu ku yidhi. Iskaba daa in la yidhaha waa gafay nebiga, xataa culamada kuma tirin buu ku yidhi. Hawsha laysa maray ma ujeedaan horta, hawsha waa adkaad. Wagallatuu, khalad bayna ku xukumeen iyo gaf bay ku xukumeen biyo culummadu man qof wey dahaba ku tegey ilaa daalika, qofkii yidhi aayaddan ku sheegay Nebi Maxamed gaf baa lagu sheegay oo waxaa la yidhi nebigu waa gafay, qofkii yidhina sida Shiraasi oo kale hee, culummadu maxay ku xukumeen? Ghallatuu calayh, khalad bay ku xukumeen, waad gaftay, hawl weyn baad la timi oo loo baahnayn bay dheheen buu ku yidhi. Waghallatuu, khalad bay ku xukumeen waana ku adkeeyeen man dahaba ilaa daalika, khalad bay ku xukumeen, waa ku gaf xukumeen, waana ku adkeeyeen warka. Ayib, man dahaba ilaa dalika qaala, muxuu yidhi weeye Niftawayhi, ninka la saaxib naxw ninka ahaa Niftawayhi, nin caalim oo maxaa la yidhahda mutaqadim hooyadii mutaqadim horreeyey, maxaa la yidhahda qarniga afraad meelaha saddexaad miyuu ah. Ninkaasaa wuxuu yidhi waqad xaashaahu Allahu tacaala, alla Nebi Maxamed waa ka ilaaliyey min daalika oo ah inuu gafay oo dembi ku dhacay oo dembi waa lagu dhaafay laleeyahay, Ilahay waa ka ilaaliyey nabiga alayh salatu wasalaam. Bal kaana waxaa nabigu alay slam mukhayaran mid doortay weeye, mukhayar mid dooranaya fii amrayn, laba amr mid rab dooran karay wey. Hawl ma bannaan oo iska waasica ayuu fiiriyey, mid buu iska doortay. Munaafiqiintii iyo nimankii markay nacnacdheheen wuu iska cafiye, orda iska dareeri buy oo naga taga buy. Qaaluu waxay yidhaahdeen weeye culimmadu waxay yidhahdeen waqad kaana lahu, nabiga waxaa u bannaanayd an yafcala inuu sameey maa shaaa, wixii uu doono, fii maa lam yunazal calayhi fii waxyun. Nebiga waxaan waxay ku soo degin wuxuu ku jiray baraa'atu dimi ku jiray, waasic meeshuu row marhayo, waasic baraa'atu dima ayuu ku socday. Ayib, fakayfa sideeba, fakayfa sidee weeye waqad qaala Allahu tacaala, isagoo Alla uu yidhi fa'dan liman shi'ta minhu, fa'dan liman shi'ta minhum baa leeyahay, ciddaa doonta adigu u idan oo fasaxan yihiin meesha rabta ka dhac baa leeyahay, idankaasaa la siiyey, see ku dhici kartaa? Suuratu Nuur waa laga hadlay. Falamaa waktigii weeye adina lahum uu u idmay munaafiqiin, markuu u idmay, aclamahu Allaahu, Alla maxaa la yidhaahdaa waa ogeysiiyey bimaa shayba Alla ogeysiiyey nebiga lam yulic uusan taalacan weeye caleyhi dushiisa oo min sirihim, munaafiqiintu waxay qariyeen awal, annahu nebigu calayh salaatu wasalaam low lam ya'dan hadduusan u idmayn lahum ayaga laqacaduu way fariisan lahayn xataa. Marka nebiga baatinkaa loo sheegay nimanka, xataa haddaan u idmin waa fariisan lahayn, laakiin adigu hadda waa iskaga idan tagi. Xaaladdu maxay tahay? Wa annahu laa xaraja, waxaraja ma ahanin iyo dhib caleyhi dushiisa fiimaa facala wuxuu sameeyey, walaysa ma ahaanin weeye wax xaraja dhib male wuxuu sameeyey, walaysa ma ahanin. Hadda waxaa loo soo gudbay oo in la isku qabta cafa maxaa laga wadaa marka oo fiirs meeshaan u socona waa halkaas Shiraasi meeshu wax ka ratibay. Walaysa ma ahanin cafa, kelimada cafa, cafa Allahu soo lama dhihin, cafa ma ahanin bi macnaheedu huna halkaan ma bimacnaa gafara waa lagu dhaafay ma ahano. Cafa ma la kala tuurin mise lama kala tuurin? Waa la kala tuuray. Cafa huna ma ahla ilaa cafa Shiraasi muxuu ku socday? Waad gaftay, cafa Allahu canka hee ee gafara soo ma ahayn? Saa Shiraasi ku fasal la kala tuura hawsha ayada. Cafa ma ahla huna bimacnaa gafara ma aha macnaheedu. Maxay tahay wey? Macno kalay leedahay, macno kalay leedahay baa laga hadlahayaa wey. Raadso sunna lagu xoojinaya inuusan macnuhu cafa uusan huna gafara, macno kale lagu xoojinaya. Maxaa la yidhi? Bal kama qaala nabiyu sal Nabi Maxamed siduu yidhi, cafa Allaahu maxaa la yidhahda alla waa inii daayey wey lakum idinka can sadaqati alkhayli waraqiiq. Xadiis maxaa la yidhahdaa sunanta ku sugan, arbacadu ay wariyeen, Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maaja ay wariyeen, oo maxaa la yidhahdaa marfuuca oo Cali laga warinayo saxiixa. Yaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salam asagoo muslimiinta la hadlaya, cafa Allaahu lakum, alla wuxuu inii daayey hee can sadaqati alkhayl, fardaha sadaqadiisa ka layn kama rabo, waraqiiq, addoommada guryaha ini jooga ini shaqeeyana sadaqa lagama rabo. Xadiiskaas saasa la yidhi. Marka dadkan maxaa loo cafiyey wey? Marka cafa Allaahu maxay tahay? Waxba le kuma waajibin wey, iyadoo waxba waajibin yaa waxaa la yidhi dadkan hee alla waa inii cafiyey. Marka waxba kuguma laasimin, wax ku laasimin ma jiro saas samay. Walam tajib calayhim wey qatu, weligoodna si kuma waajibin hawsha ayadaa. Marka waxa la yidhaha meeshan waa laguu dhaafay oo horey ugu dhacay oo dembi ku dhacay ma jiro wey. Ay lam yulzimkum daalika baa laga wadaa. Cafa hadda maxay noqotay? Lam yulzimkum wey. Macnaha waa sii badan yahay. Wanaxwuhu saanoo kale waxaa ku fasir. Marka hadda cafa xadiiska ku jirta iyo aayaddu waa iswaafaqeen. Gafara macnaheedu ma aha wey, dembi baa lagu dhaafay macnaheeduna ma aha. Wanaxwuhu hadalkaanoo kale waxaa weye Qushayri baa yidhi tafsiirkiisa maxaa la yidhaahdaa Ladaa'if Ishaaraat ayuu yidhaahdaa Qushayri, dee qarnigii shanaad maxaa la yidhahdaa bilowgiis meelaas u darmaray tafsiir suufi waxa la yidhahdu leeyahay wey. Ayib, laakiin ha isku akrin, haddaad isku akrido hoog baa kaa raaxaya adoo diyaar garow. Qaala wuxuu yidhi Qushayri, wuxuu yidhi Cabdilkariim qaala wuxuu yidhi wainamaa yaquulu, wuxuu leeyahay alcafu, wuxuu yidhi wainamaa yaquulu alcafu laa yakuunu ila can dembi.
Qaala wuxuu yidhi wainamaa yaquulu, waxay dhahayaan dadka hawshan wata, waxay odhanayaan alcafu laa yakuunu ila can dembin. Qofkii dhahaya wainamaa, qofkii dhahaya alcafu laa yakuunu ila can dembin, man qof weeye, maxaa leeyahay, lam yacrif aan garan kalaam alcarab. Qofka dhahaya cafa waxaa weeye dembi baa lagu dhaafay, qofka ku fasira waxaa weye qof aan garanay luqa alcarabiya. Luqada dib ha ugu noqdo, qawaamista ha baaro, maraajicda ha aado, waxaa la yidhahdaa hawshan halkaa ka soo barto wey, kabacdina diinta ha fasiro wey. Taas halkaas la iskala dhacay wey. Qaala wuxuu yidhi wa macnaa waxa weye cafa Allahu canka waxaa weeye ay lam yulzimka demban, dembiba kuma laazimo, kumana aadan dhicin wey. Hawshaas halkaas u dhandhiyey. Qaala Daauud, Daauud waad garanaysaan, Axmed ibn Nasr ninkii iska lahaa, waxaa lagu sheegaa inuu yahay awal man sharaxa Saxiix Albukhaari yaa lagu sheegaa. Saxiix Albukhaarigii waagi dhexaasaan baarbaarnay, waa weyne, waxaa leeyahay nusqa waxay taallaa Hindiya. Haddaan tigid heli lahaa Hindiya waa aadi lahaa, laakiin lacagta waxay ka bixiyaan la. Qaala Daawuud wuxuu yidhi, Axmed Nasr wuxuu yidhi kitaabkiisa waxaa lagu sheegay, kitaab wuxuu leeyahay dowla islaamiya oo la yidhaahdo Amwaal, oo dowla islaamiya haddaad rabto dowlad inaad dhisto, oo la taxqiijiya hadda mujalada oo heer sara buu leeyahay. Dowlad haddaad rabto inaad dhisto, qotomiso, seed xaggeed hantida ka keenaysaa? Hantida xaggeed ka keenaysa? Dadkaa dhacaysaa, isbaara dhiganaysaa, mise dariiq sharciga la maraa jira? Hawshaas kaga hadla aan ka socdo waqtimay. Ruwiya waxaa la wariyay annahaa inay tahay aayaddan Qur-aanka in laga daaba nebigu inuu gafay iska daa in lagu tiriya takrimatan min Allahi caza wajalla inay tahay baa lagu tiriyey, nebigaaba lagu karaameeyeyba. Aayaddan waa ay karaamay ka hadlaysaaye, gaf aayad looga hadlaayo ma aho. Ayib, sidoo kale maxaa leeyahay? Waqaala Makiyu, waad garanaysaan Makiyu Maxamed, asaguna tafsiir khatar uu leeyahay, asaguna waad garanaysaa. Asagana wuxuu yidhi huwa istiftaax. Hadalka cafallah maxaa laga wadaa? Huwa istiftaax, waa furfurasho kalaam, istiftaax hadalka lagu bilowdaa, hadalkaa lagu bilowdaa, canaanna ma aha. Milu inaad tiraahdo weeye acazaka Allaahu, Allah ku xoojiyo oo ku quweeye oo ku karaameeyo. Hebelow, bal ii waran, hawshaas miyaad samaysa, saas miyaa dhacday? Waa ammaan wey, waa hordhac iyo istiftaax iyo ammaan iyo muqadimo wey. Ayib, wa akramaka Allahu, Allah ku karaameeyo. Marka cafa Allahu canka waxay la macno tahay akramaka Allahu wa acazaka Allahu, hee hawshaas la macno tahay. Markii dembiga lagu dhaafo macnaheedu ma aho. Wa qaala Samarqandiy, Samarqandi wuxuu tafsiirkiisa Baxr Muxiit, Baxr Maxali, Baxr Culumka ayuu waxa isaguna ku yiri, isagu wuxuu dhintaan malayna qarnigii afraad, qarniga afraad, maxaa la yihahdaa, dabayaaqadis meelahaas isaguna mutaqadim raggaan, rag hore wey, raggan iyaga ka horeeya. Dee Qaadi Ciyaad baa isaga wuxuu yahay qarnigii shanaadba, marka raggan waa rag ka horeeya, laba qarnigi ka horeeya, rag tagay wey. Samarqandi wuxuu yidhi ana macnaahu waxaa weeye, ana macnaahu caafaaka Allahu, macne maxaa la yihahdaa, macnaheedu waxaa weeye buu yidhi, cafa Allahu macnaheedu waxaa weeye caafaaka Allaahu, Allah ku cafiyo oo Allah ku barakeeyo oo acazaka Allahu. Macnaa cafa Allahu macnaheedu waxaa weeye Ilaahay ha ku xifdiyo wey, Allah ku dhowro wey, laakiin dembi baad leedahay oo lagu dhaafay meeshaan ma yaallo, meeshaan ma yaallo. Howlaha marka ayaga ujeedaa wey. Marka aayadda tafsiirkeeda halkaasaa la iskala dhacayo aayadda la iskala. Marka tafsiirka hadda Shiraasi u maray waa tafsiir marjuuxa wey, waa tafsiir marjuuxa oo maxaa la yidhahdaa daahirka kore maxaa la yidhahdaa lagu orday wey, daahirka kore tafsiira wey. Aan ka socono. Ayib, marka fadalla wuxuu ku tihi calaa annahu khadin wala ana man jaasa calayhi sahwa wa nisyaan, laakiin kuwaan laftigooda nisyaanka sahwiga laftigooda macaanida ku jirta uma ayna waqti kale Allah na gaarsiiyey kutub axaadiis marka la sharxayo. Ka socono. Wixii fasl wayajuusu waxaa bannaan, waqtiga shuwaaba dhamaaday. Wayajuusu waxaa bannaan an yatacabad Allahu. Hadda wuxuu rabaa inuu maxaa la yidhaahdaa masale kale uu rabaa hadda inuu u gudbo, masale kale inuu gudbo. Almuhim, sida saxiixa waxa weye Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inuu ijtihaado waa u bannaanayd, ahlu sunnaha ay qabaan. Khilaafka ku jira isaga soo tag, ahlu sunnuhu say qabaan saxiixa oo qaacina waxa weeye u banaanayd. Gaf ma ka dhici kare? Waa ka dhici kare, laguna sugi maayo, waana yar yahay, waa naadir. Aan ka socno. Fasl wixii wayajuus waxaa bannaan an yatacabad Allah, Allah inuu ku addoonsado, tacaala sarreeye, nebiyahu sal nabigiisa inuu ku addoonsado biwadci sharcin, sharci inuu dejiyo, sharci inuu dejiyo oo yidhaa adaa waad idman tahay, sharci deji oo bilow, waa bannaan tahay, hawsha waa bannaan tahay. Caqlan waxa laga hadlay la soco, waaqicna ma dhicinin oo hawl dhacday ma aha, sharcanna hadde lama hayaba, wax dhacayna maaha wey. Fayaquulu lahu, marka Alla uu ku yidhahdo ifrid wa sunna, ifrid waxaad la farad yeel, ifrid maxaa la yidhaha awjib, waxaad waajibi wey, ifrid farad yeel oo waajibi, wa sunna sunnee wey, waxaad rab ma maxaa la yidhaha tara waxaad aragto annahu maslaxatan, inuu maslaxaya manfaco u yahay lilkhalqi, makhluuqaadkii bini aadamka inuu manfaco u yahay, farad yeel oo waajibi, sunnana uga dhig in la yidhaha saa caqlan waa bannaan tahay wey. Ayib, wa qaala aktaru qadariyati, nimanka qadarka diida waxay dhaheen laa yajuusu, ma banaana. Saasay nimankaasu dheheen, ma banaanay hawsha ayada, hawsha ayada ma banaana, lamana geli karo baabka ayada looma dhow. Hadda waxa la isku hayaana waa caqliyan, caqliyan ma banaanta ma banaana, hawsha doodood halkaas ka taagan tahay. Qaala wuxuu Shiraasi wa hada khata'un, hawsha waa gaf buu yidhi. Maxaa dhacay? Liannahu laysa ma liannahu hawshan ayada oo Ilaahay inuu yidhahdo nebi sharci deji ummadda maslaxa ugu jirto, laysa ma ahani fi tajwiizi dalika, liannahu amar yeesheen laysa maani fi tajwiizi dalika, hawshaa in la baneeyo le sharci deji nebi la yihahdo oo farad yeel oo sunne la yidhaahdo, ixaalatun maxaa la yidhaha hawl mustaxiil ah, Oo caqligu diidahayo kuma jirta wey. Hawl caqliyan waa dhici karta, hawl caqliyan u dhici karta weeye. Walaa fasaada, wax fasaaduna kuma jiraan. Wax fasaada iyo wax mustaxiil ah maxaa la midna ma aha wey. Waa hawl caqliyan tajwiis oo maxaa la yidhaha ay dhici karta wey. Haddii xataa marka la yidhaahdo way dhici kartaa, fasaad wuxuusan ugu jirin, nebigu wuxuu sameeyo oo Ilaahayna u idmo, nebigu wuxuu Ilaahay jecel yahay buu samaynaya. Waa masladan soo sheegnay, la soco hadda. Nebigu wuxuu Ilaahay wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay nebigu garanaya. Ilaahay wuxuu jecel yahay buu jidaynaya, Ilaahayna waa ku sugaya, taqriir baa ku dhacaya. Kabacdi maxay noqonaysaa? Daliil iyo madrag min madaarik shareecay noqonaysaa. Wax hadday dhacdo, laakiin mana dhicinin, caqliguna ma diidahayo. Fawajaba, waxaa waajib noqotay weeye, an yakuuna, inuu ahaado, jaa'izan, hawsha hawl jaa'is inay noqoto, caqlan inay noqoto, jawaas alcaqli inay noqoto ayaa maxaa la dhacday. Jaa'izan, hawl jawaas caqli waxa laga hadlay, jawaas caqli waa ku bannaantay, mustaxiil lama dhibna male wey. Hawshaas yidhi, wallahu aclam. Shiraas halkaas ku gabagabay kitaabka, markaas waa gabagabay. Meesha marka intaanan ka tegin biwadci sharci waxay igu dhaliso, xusuusisay, maadaama kitaabku gabagaba yahay, waxaa jirta masale ay ka dhadhawaajiyaan dalabatulcilmiga iyo wadaadada Soomaalida iyo kitaabka Ilahay in isku xukumo in soo waayahan ugu baadatay. Qawaaniin maxaa la dejin karaa iyo dasaatiir ay wadaado badan ay dheheen, dhowr jeerna aan maqlay oo idaacadaha ka yiraahdeen oo ay dheheen qaanuunka la dejinayo ama laanlaanka loo dejiyo ama federaal loo dejiyo ama kada, annagaa mutaalacaynay u muraajacaynay, shareecadu waafaqsan yahay. Huna marka waxaa ka soo boodaysaa, ma la dejin karaa qaanuun shareecada waafaqsan? Ma la dejin karaa? Masalada taasay igu dhalisa. Markaan fiirfiiriyey, maxaa la yidhahdaa, ilaa xalay iyo maantii markaan fiirfiiriyey, waxaan go'aansaday inaan kelimad ka jeediyo. Kelimadaasu marka laba bay mid noqon doontaa: inaan risaalo akhriyo, waana midaan jecelahay, oo ah dadka iyo ummadda inaan waxaan akrinaya ay ila fahmaan oo aysan noqonin inay wadaad iska dhegaystaan. Kitaabkiisa qof walba intuu soo qaato uu akhriyo, uu arko wax meesha ku qoran. Saa inaan sameeyo waa isku dayay, hadday suurto gasho. Hadday suurto geli weydo, hee, 4 hameen oo 40 u dhigataan jeedinaya, insha Allahu tacaala. Sidaasi marka noo aanaysa, insha Allahu tacaala. Sharci ma la dejin karaa? Qaanuun maxaa la yidhaahdaa shareecada waafaqsan ma la dejin karaa mise lama dejin karo? Jawaabta su-aasheeda saasaan samayn doona, insha Allah. Hadday ii fudaato inaan arka risaalo la aqriyo, saasaan qac kasi oon isla daraasaynana. Hadday maxaa la arkay in hale kelimad la jeediyana, saasaan samaynaa, insha Allahu tacala. Kitaabka halkaas noogu dhammaaday. Kitaabkan Shiraazi Lumca waa kitaab culus oo adag, muhiim ah. Waxaan idin dardaarmaya kitaabka in la muraajaceeyo oo la mutaalaceeyo oo la isla daraaseeyo oo kutubta kale culummada loo kaalmaysto. Intaan hadda kitaabkan waday waxaa igu soo baxday, oo hadda ka horna waa mar baan ka soo dhawaajiyey, inuu u baahan yahay in la daraaseeyo, daraasa muwasaca, la tacliiqiyo, la sharxo, la fiirfiiriyo, ummadda lafteeda loo akhriyo, la joogteeyo. Markii la dhammeeyo dhowr bilood kabacdi, haddana 6 bilood, 4 bilood markii la joogo, haddana darsi cusub kitaabka dib loo bilaabo. Hawshaas u baahan yahay ilaa la jilciyo oo ummadda uu wada gaaro oo kitaab marjica oo loo noqdo uu noqdo, lanno masaa'il badan oo muhiim ah ayaa ku jirta wey. Masaa'il badan oo muhiim ah baa ku jirta oo kutub usuul fiqi oo kale aadan xataa ka helaynin baa ku jirta wey. Marka kitaabka waa kitaab noocaas oo u baahan in wakti la siiyo oo la daraaseeyo oo la mutaalaceeyo oo la muraajaceeyo, ummaddana looga faa'iideeyo. Hadday suurto gashana waanu samayn doonaa inaanu wakti kale kula celin naftu, haddii Ilaahi subxaana wa tacala noo saamaxo waanu isku daynaa kitaab iyo laba haddii ay maxaa la yidhaha kale usul fiqi haddii la aqriyo in asaga lagu celiyo waa noo maxaa la yidhaha waa macquul weeye. Laakiin waxay taa keenaysaa in kutubta Shiraasi leeyahay oo kale usuul fiqiga, sida hadda kitaabka maxaa la tabsiradoo kale laftiisa in la aqriyo, ile kutub waa isfurfuraysaa, tabsirada lafteeda in la aqriyo. Sidoo kale kutubtiisa jadalka wax ka mida in la aqriyo oo la daraaseeyo bay keenaysaa. Jadalka uu leeyahay oo laba mid ka mida ama labadaba in la aqriyo, kutub usuul fiqiga kan iyo maxaa la yidhahdaa tabsiradaba ayagana in la aqriyo. Kutubta marka waxaa kaaga soo baxaysa wadaadka inaad maqsadkiisa iyo ujeedadiisa iyo macanihiisa meesha tooganayo, masaa'isha inay isu kaa furfurto ood fahanto, kutubta isu kaa sharaxdo, ayna kuu jilicsanaadaan ayaa maxaa la ka dhalanaysa. Sidoo kale sharxiina isaguna waa jira, walow kitaab kaloo madax bannaan uu yahay, haddana isaguna waa jira. Kutubta marka in la isla daraasiyo, la isla fiiriyo oo nadra shaamil ay ka soo baxdo, wadaadka maqsadkiisa, ujeedadiisa iyo kelimaadkiisa oo dhan ay isfurfuraan ayaa ka dhalanaysa, insha Allahu tacaala. Marka waan samayn doonaa biidni Illaahi tacaala haddii nafta ay nagu sinto. Kitaabkan waxaan bilownay bishii lixaad, 27-kii bishii lixaad 2020-ka. Kitaabka waxaan bilownay 27-dii bishii lixaad, Juun 27-kii, maalin Sabti ayaan bilownay. Hadda wuxuu noo dhammaaday caawa oy tahay hameyn ay soo gelayso Arbaca, ay soo gelayso bishii December oo sanadka ugu dambeysay Caawa 29 soomaa, 29-keeda caawa 30 bay gelaysaa, lakin hadda 29 baan weli joognaa, 29 kuna. Si kasta haatee, marka kitaabka Ilahi subxana wataala waa noo dhameeyey, nabadgelyu Ilahay noogu dhameeyey, cafigu Ilahay subxana, caafimaadku Ilahay noogu dhameeyey. Marka Ilahi subxana wataala waxaan ka baryahayaa inuu tawfiiqda na waafajiyo, wixii aan qaladnay Ilahi subxana wataala inuu noo dhaafo, wixii sawaabana Ilahi subxana wataala idinkana ku anfaco, anigana Ilahi subxana wataala miisaanka xasanaadka i geliyo. Wadaad kitaabkiisana Ilahay dembigiisa dhaafo, wixii khalada oo galay Ilahi subxana wataala ha u dhaafo, wixii khayr iyo sawaaba maxaa la ku jirana Ilahi subxana wataala miisaanka xasanaadka maxaa la yidhahda ha u yeelo.